الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. وجاء way yimaadeen إخوة يوسف, Nabi Yuusuf walaalihii. Fadakhaluu way u soo galeen calayhi Yuusuf, facarafahum wuu gartay, walxaal hum iyagu lahu isaga munkiruuna ayna garanaynin. Walamaa jahazahum markuu diyaariyey bijihaazihim iyaga alaabtoodii, qaala wuxuu ku yidhi Nabi Yuusuf: uutuunii iila imaada biakhin walaal oo lakum idinka idiin sugnaado min abiikum aabbihiin ka ahaaday. Alaa tarawna miyaydnaan arkaynin annii aniga uufi inaan oofiye alkayla waxa la beegahayo, waana anigana khayrulmunziliina kulla martiya kan ugu khayr badan inaan ahay. Munzil waxaa la yidhahaa ruuxaad martida u tahay. Fain lam ta'tuunii haddaydnaan iila imanin bihi wiilkaa isaga, falaa kayla beeg waxaad beeg oo laydiin beegi lakum idinma sugnaanin cindii aniga agtayda, walaa taqrabuunii iimana soo dhowaanaysaan. Qaaluu waxay dhaheen: sanuraawidu waan codsanaynaa canhu isaga abaahu aabbihii, wa innaa anaguna la faaciluuna kuwii suubinhayaana. Wa qaala wuxuu ku yidhi lifityaanihi dadkii dhallinyaradii u shaqaynaysay ama addoommo waxaad dhihima ama dhallinyaradii ka shaqaynaysay meesha: ijcaluu yeela bidaacatahum alaabtoodii ay inay wax ku gataan ula yimaadeen fii rixaalihim alaabtooda dhexdeeda geliya, lacallahum mudan yacrifuunahaa inay gartaan idanqalabuu markay gadoomaan ilaa ahlihim ehelkooda, lacallahum mudan yarjicuuna inay soo noqdaan. Qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam baan ku dhex jiraa weli. Nebi Yuusuf walaalihii markay u yimaadeen, horta waa kii ku yidhi keena nin manaa walaalihii markay u yimaadeen isagu wuu gartay, laakiin iyagu mayna garaninoo waxayna u garaninba walaalkood xagay ku ogaayeen? Isagoo ceel ku jiray ogaayeen meehe, isagoo la gato addoon ahaan loo qaatay yay ogaayeen. Ninkiibaa martabadan jooga oo maanta aada u baahanaysaan oo wax alla wixii noloshiinu ay isaga ku xidhan tahay, weligood qalbigooda ma soo gelin. Ninkii isaga ahaa baaba maanta idinkay u baahdeena. Ruuxa la dulmiya mar walba Ilaahay saas ugu gargaaraa. Ninkii isaga ahaa ee la dulmiyey yay maanta gacmaha u hoorsanayaan iyagu, laakiin markuu soo galeenba wuu gartay, walaalihii wuu gartay, iyagu laakiin mayna garan. Marka wuxuu ku yidhi, su-aaluu weydiiyey. Haddii uu markii horeba dhihi lahaa kaca walaalkii baan ahay, hadduu dhihi lahaa ama walaalkii keena, way ka shakin lahaayeen. Muusan dhihine sheekadiibu sheeko kalu galay. Wuxuu yidhi: waxaan weydiini idinka, waxaa la arkay inaad jaajuusin ba tihiin. Meesha maxaa ka soo doonteen? Magaalada dad laga yaqaana ma tiidin, maxaad u timaadeen dhulkan? Ma jawaasiis baa tihiin oo dhulka naga? Markaasay dheheen: macaad Allah, Ilaahay baan magan galnay. Xageed ka timaadeen? Bilaadu Kancaan meel la yidhaah yaan ka nimid bay dhaheen. Aabbahanana waa nin nabi aba, caruur wax hallaysan ma nihin. Guriga waxay halleeyeen waxaaba ka mida, inkastoo carruur nabi yihiin, walaalkood bay baytaceel gurideen haddana addoon ahaan u gadeen. Waxaa ka weyna la suubin lahaa muxuu yahay? Waxay dhaheen laakiin annaga, waxay dhaheen, waxba inama hadlaynayn, carruur nabi baan nahay, Yacquub baana dhalay, nabiyullaahi ah. Walahu awlaadun kayrakum, carruur kale oo walaalihiina ma jiraan oo idinka aan ahayn, tobankiinan wada socota waxaan ahayn oo Yacquub uu dhalay ma jiraan buu ku yidhi. Waxay dhaheen laba wiil baa jirtay, mid bahal baaba cunayba mar hore. Isagay ku wadaan, waa ninka hortaagan la hadlaaya, ninkay leeyihiin bahal baa cunay. Mid waxay dhaheen mar hore uu halaagsamay oo isagoo yar buuba halaagsamay oo meelaha macnaa ku dhintay. Ku kaloo yar baa soo hadho, kaa isaga ay isku hooyo yihiin, kaana wuu jecel yaho, duqaa ku dhaganoo duqaa weheshado, maadaama kii kale uu waayey duquu la joogaa buy. Wa baqiya shaqiiqahu, nabi ay aabbahanaa reebtay kaa isaga. Wuxuu yidhi hadalka aad ii sheegaysa, muusan dhihin ninkaa isagaa waa walaalkay ka cakeena. Fiiri xikmaduu isticmaalay nabigu. Wuxuu yidhi ninka aad ii sheegaysaan, sheekada aad ii sheegaysaan, inuu nabi idin dhalay, inaynaan jawaasiis ahayn, inuu wiil kale oo aabbihiin dhale oo isagoo haysta uu jiro, haddaad run ka sheegaysaan, safarka labaadeed soo noqonaysaan wiilkaa isagaa isagoo idinla socda, si hadalkiina aan u rumeeyo la imaad buu ku yidhi. Markaasay dhaheen waan ku dadaalaynaa wiilkii isagaa inaan keenno. Wuxuu suubiyey marka alaabtii wax lagaga gaday, lacagtii ay la yimaadeen markii hore ay wax ku iibsadeen, yaa wuxuu yidhi alaabtooda ugu dhex celiya. Waxyaalahay ku soo noqon karaan waxaa ka jira abaarta jirta iyada ah.
Ruuxa waxoogaagii lacagtayda uu bixiyeyba haddii loo celiyo, war aan soo kordhisanay dhahaya raashinka, meesha aan ku noqono, wiilkana aan geyno, raashinkana aan soo kordhisano, lacagtiiba waana loo soo celiyey. Waa nin fiican inay soo noqdaan iyuu lacagta ugu celiyey. Marka alaabta waxay nin walba wixii laga qaaday oo lacag ahaa, 10kii riti ay wateen, riti walba wixii laga qaaday oo lacag ahaa jawaankiisaa la dhex geliyey. Dhawaan markii jawaankii nin walba uu furay, islaantii u geeyey ee raashinkaa la fiiriya la nin walba wixii wax ku gataaba ku jira. Aabba waxay dhaheen wixii dhala waa kay dhihi doonaan aabbahood markay la doodahayaan. Markaasu wuxuu saasay macnaha qisadoodii baan weli ku dhex jiraa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wajaa waxaa yimid ikhwatu Yuusuf, nabi Yuusuf walaalihii, fadakhaluu way soo galeen calayhi isaga, facarafahum wuu gartay, walxaal hum iyagu lahu isaga munkiruuna kuwa inkirhayo garanayn inay yihiin. Walamaa jahazahum markuu diyaariyey bijahaazihim iyaga alaabtoodii, qaala wuxuu yidhi: uutuunii ila imaada biakhin walaal. Dood baa ka horreysay iyo hadallo la weydiiyey oo lakum idin sugnaaday min abiikum aabihin, alaa tarawna miyaynaan arkaynin annii aniga uufii inaan oofinaya alkayla waxa la beegahayo dadka, waxna wixii sidii la rabay baan idin yeelay, waana anigana khayrulmunziliina kula martiya midka ugu fiican baanahay. Wuxuu meeshaa ka cad wuu martigeliyey. Macnaha magaalada markay tageen, intay raashinka laga gadahayey iyo habeenkii ay baryeen iyo wixii oo dhan isagaa qabay kharashkoodoo meel buu dejiyey ay seexdaan, waxay cunahanna waa loo diyaariyey wey. Fain lam ta'tuunii haddaydaan ila imaanin bihi isaga, falaa kayla beeg lakum idinma sugnaanin cindii agtayda, walaa taqrabuunii iimana dhowaanaysaan. Beeralayaal baa tihi markaa iyada. Qaaluu waxay dhaheen: sanuraawidu waan codsanaynaa canhu isaga abaahu aabbihi, wa inaa anagu la faaciluuna kuwii suubinhayaana. Wa qaala wuxuu ku yidhi lifityaanihi nimankii u shaqaynayay shaqaalihiisii dhallinyaradii: ijcaluu yeela bidaacatahum iyaga lacagtooda iyo alaabtay wax ku gateen fii rixaalihim raashinkooda dhexdiisa geliya, lacallahum mudan yacrifuunaha inay gartaan, idanqalabuu markay gadoomaan ilaa ahlihim ehelkooda, lacallahum mudan yarjicuuna inay soo noqdaan. Falamaa rajacuu markay noqdeen ilaa abiihim aabbahood, qaaluu waxay dhaheen: yaa abaana aabbow, munica waana loo diiday minaa annaga alkaylu wixii la gadahayey ee fa arsil dir macanaa walaalkana macanaga akhaanaa walaalkanaga nagtal waan beeganaynaa, wa innaa annaga lahu isagana la xaafiduuna kuwii ilaalinhayaan nahay. Nebi Yacquub hadalkaaba laga dhaadhicin karaa, maxaa yeelay Nebi Yuusuf markay qaadanhayeen ee ay rabeen inay ceelka ku ridaan ama dilaan, hadalkaasoo kaley ku dheheen. Qaala wuxuu yidhi: hal aaminukum ma idin aamini calayhi korkiisa ilaa kamaa aamintukum sidii aan idinku aaminay mooyeen calaa akhiihi walaalkii min qablu horay. Faallaahu ilaahay baa khayrun khayr badan xaafidan ilaalin, wa huwa isaga arxamu raaximiina inta naxariisata midka ugu naxariista weye, macnaa ugu naxariis weyn weeye. Ilahi subxana wa taala waxay leeyihiin: aabba waxaa weeye mar dambe waxba meeshan kama qaadaysaan baa nala yidhi, walaalkana na raaci, waan ilaalinaynaa, isagoo nabadaan soo celinaynaa, wixii aan soo gadanaynana 10 riti baa awal hore naloo ogolaa, isagu hadduu la raaco 11 riti oo raashinana waa soo qaadanaynaa. Isaga ritigiisa nin walba waxaa loo ogol yahay oo macnaha socda hal riti oo raashina in la siiyo. Marka 10 baa loo ogolaa, hadduu wiilkan ku darbado 11 riti bay noqoni, sahaydii baa noo badan iyo raashinkii, abaar xunna waa lagu jiraa, wiilkana waan ilaalinaynaa. Wuxuu yidhi: wiilkan sidaan idinku aaminay walaalkii si ka duwan miyaan idinku aamini? Ilaahay baa wax ilaaliya, idinka waxma ilaalin kartaane. Laakiin wuu ka diiday oo aayadda midda ka dambaysaan ku arki doonaa, ballan buu ka qaaday, wuu dhaariyey. Markay dhaarteen oo Ilaahay ay markhaati gashadeen, markaa iyadu wiilkii u dhiibay. Falamaa rajacuu markay noqdeen ilaa abiihim aabbahood, qaaluu waxay dhaheen: yaa abaana aabbow, munica waana loo diiday mina annaga alkaylu beegi ee fa arsil dir macanaa maca annaga akhaanaa walaalkanaga nagtal waan beeganaynaa, wa inaa anagu lahu isaga laxaafiduuna kuwa ilaalin baana. Qaala wuxuu yidhi nabi waxaa weye Nebi Yacquub: hal aaminukum ma idinku aaminahayaa Banyaamiin calayhi korkiisa ilaa kamaa aamintukum sidaan idinku aaminay mooyeen calaa akhiihi walaalkii Yuusuf min qablu horay. Wallahu ilaahay baa khayrun khayr badan xaafidan ilaalin, wa huwa isaga arxamu raaximiina inta naxariisata kan ugu naxariis badan wey. Walamaa fataxuu markay heleen, markay fureen mataacahum weelashoodii, alaabtii ay wateen ee weelashayd markay fureen, wajaduu way heleen bidaacatahum iyaga alaabtoodii ay wax ku gateen ruddad in loo soo celiyay ilayhim iyaga lacagtii ay wax ku gateen, raashinka in laga gaday moodayeen.
Wixii ay wax ku gateen baaba loo soo celiyey. Qaalu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabanow, maa nabqii, maxaan raadinaynaa? Haadihi tantada bidaacatunaa, annaga lacagtanadii wey, badeecadanadii wey. Ruddad, waa la soo celiyey, ilaynaa annaga. Wanamiiru, waan beeganaynaa, ahlanaa, ehelkanaga. Wanaxfadu, waan ilaalinaynaa, akhaanaa, walaalkanaga. Wanasdaadu, waan kordhisanaynaa, kayla baciirin, riti muggi, riti kale. Wiilka riti baa loo ogol yahay. Daalika kaasu kaylun, beeg weeye, yasiirun u fudid. Intaa markay israaciyeen muxuu ku yidhi? Qaala wuxuu yidhi: lan ursilahu, ma dirahaye, macakum, miciina, xataa tu'tuunii, ilaa ad iila timaadaan, mawhiqan, ballan oo min Allahi, ilahay xaggiisa ka mida, lata'tuunanii, inaad iila imanaysaan, bihi isaga, ilaa an yuxaada, in la koobo mooyeen, bikum, in la idin hareereeyo oo kulligiiba laydin qabto mooyeen. Falamaa atowhu, markay la yimaadeen, mawhiqahum, ballankoodii, qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi, macnaa qaala wuxuu yidhi Allahu, ilaahay baa, calaa maa naquulu, waxaan leenahay een ku hadlayno, wakiilun, wakiila. Ilaahay baa macnaa markhaati noogaa bay dheheen. Ballankaasay galeen. Ilahay ruux markhaati markuu gashaday, haddee meel ka dambaysa Ilaahay oo markhaati la gashan laama leh. Alaabtii markay fureen waxay ka heleen lacagtay wax ku gateen. Aabba, waxay dheheen, maxaan raadinaynaa? Maadaa nuriidu? Waa alaabtanadii waa naloo soo celiyey, walaalkanana waan ilaalinaynaa, riti muggiina waan kusoo darsanaynaa. Marka waxaa weeye dalika kaylu yasiirto, waa riti muggii oo yar, waa hadalka unbaa lagu dhammaystiray. Macnaha waxaa weeye sheekadii socotay maaha. Wuxuu ku yidhi Nebi Yacquub: aniga wiilkan idinma raacinaya ilaa ballan adagaad ila timaadaan, inaad la imanaysaan, ilaa in laydinka xoog bata mooyeen, ilaa an tuglabuu calaykum walaa taqdiruuna calaa takhliisi, inaydaan awoodi weydaan in macnaa la idin qabto idinkoo dhan, maca isaga, maca idinka laydin qabsado mooyeen, inaad wiilkan keenaysaan. Markay ballankii la yimaadeen, akadahu calayhim, qaala Allahu, markaasu wuxuu ku yidhi, qaala Allah, Ilaahay baa waxaad annagii idinka aan ku ballamayno, Ilaahay baa markhaati nooga ogaada. Inamaa facala dalika liannahum lam yajid buddan. Macnaa waxaa weeye wiilashii haddii uu yidhi abaarta jirtay daraaddeed ay dhaheen raashinna looma ogola, wax kaloo u banaanaa male Nebi Yacquub wiilka inuu raaciyay ahayd, laakiin waa inuu arrinta iyada ahayd ku adkeeyo oo meel adag uu geeyo. Wuuna ku adkeeyey, wuu dhaariyey. Dhaarta iyada ahayd markay qaateen oy ballankii galeen oo ay ogolaadeen, yaa wiilkii wuu raaciyey. Marka wuxuu kula dardaarmi doonana waan mari doonaa. Walamaa fataxuu, markay fureen, mataacahum, alaabtoodii, wajaduu, waxay heleen, bidaacatahum, iyaga wixii ay wax ku gateen, ruddad, in loo soo celiyey, ilayhim, iyaga. Wa qaaluu, waxay dhaheen: yaa abaana, aabbow, maa nabqii, maxaan jarinaynaa ama raadinaynaa? Haadihi tantada bidaacatunaa, annaga lacagtanadii weeye, ruddad, waana loo soo celiyey, ilaynaa annaga. Wanamiiru, waan beeganaynaa, ahlanaa, ehelkanaga wax u soo beeganaynaa. Wanaxfadu, waan ilaalinaynaa, akhaanaa, walaalkana. Wanasdaadu, waan kordhisanaynaa, kayla baciirin, riti mugi. Daalika kaasu kaylun, beeg weeye, yasiirun, fudud. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub: lan ursilahum, ma diraayo, macakum, miciina, xataa tu'tuunii, ilaa ad iila timaadaan, mawhiqan, ballan oo min Allaahi, ilahay xaggiisa ka ahday, lata'tuunanii, inaad iila imanaysaan, bihi isaga, ilaa an yuxaada, in la koobo mooyeen, bikum, idinka, idinkoo dhan ba in layna hareereeyo mooyeen. Falamaa atowhum, markay ula yimaadeen, mawhiqahum, ballankoodii, qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub: Allahu, Ilaahay baa, calaa maa naquulu, waxaan leenahay, wakiilun, markhaati ah. Aniga iyo idinka waxaan ku ballamayno shaahidka meesha joogee markhaatiga ka Rabbigiina abuurtay waayuu yidhi. Waxaa ugu weyne markhaati la gashada wey waa Ilaahay. Wiilashiisii buu marka la dardaarmay. Waxaa jira cuyuunu naas, isha bini aadanka, niman dhallinyaro ah oo 11 ah oo iska canaa da isku wada xigay ah oo quruxsan oo awlaadul ambiyaa oo nidaam iyo dhalaal iyo ka muuqdo, dad cibaadaysan jiray ah oo fiican, dadka meesha jooga ee gaalada ee magaalada degan waa ka suura duwan yihiin. Ishu way qabani, markaa way qabani, laba indhoodba way qabani. Isha jaajuusku wuu qaban oo wuxuu dhihi: war nimankan maxay ahaayeen? Niman magaalada sii joogi jiray ma ahe. Waxaa qabani oo kale isha bini aadamkaa ku dhici karta. Ruuxa bini aadamkaana faras isagoo saaran wax ka soo tuuri kara faraskaa isaga il bini aadam baa jirta. Nabigeenu suu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu yidhi, waa uu la dardaarmay. Wa qaala wuxuu yaa binayi, wiilashaygiiyow, laa tadkhuluu, ha gelina magaalada, min baabin, albaab, waaxidin oo keliya. Wadkhuluu, ka gala, min abwaabin, irido, mutafariqatin, kala tagsan, wama laba laba isu raacaya, saddex saddex, magaalada meesha waa ka wada gelina.
Wamaa ugnii, ma deeqahayo, cankum idinka, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, min shayin shay. Waxaa isaga idiin sheegaya waa dardaaran waalid mooyeen, waxa Ilaahay idiin qadara waxba kama qaban karin. Waxay ahaayeen duu jamaalin wa hay'atin wa xasana wa mandarin, ana suure aad u quruxsan bay lahaayeen. Marka dadka ishoodu inay ku dhacdo ka yaabanaa. Biniaadanka isha adaa isdhaban kara, xataa biniaadanka, ruuxa biniaadanka isaga naftiisaa isdhaban kara, dad kale inay ku dhabtaan rajawaaba zaa'id. Nabiga maalin maalmaha ka mid a Sulxul Xudaybiya maalintuu ku jiray nabigu oo heshiiska uu la gelahayey ana kufaaru Quraysh, nin buu arkay nabiga la kor tubaya sakaraad ah. Markaasuu, "War ninkaa maxaa ku dhacay?" Markaasaa la yidhi, ninkii isagaa hebel ah waa sakaraad, wuu qabaysanaya, isagoo qabaysanaya buu taagnida ka dhacaa la yaa fiiriyey buu markuu qabaysanayay. Markaasaa la hebel baa fiiriyey. Wuxuu yidhi, u yeedha hebel, biyahan ka qaado, ha ku weysaysto. Biyaha iyagaa markuu ku weysaysto kabacdi ninkan isagaa ha ku kordaadiyo biyihii isagaa, isaguna ha ka tallaabsado. Ninkii markii sidii la yeelay, waa isha biniaadanka waxyaalaha lagu bixiyo. Waxaa kaloo ka mid a isha biniaadanka waxaa lagu bixiyo caleenta gobka, bahalka la geedka gobka layahay, 7 xaboo ka mid a caleentiisaad qaadi, waa tumi. Markaad tunto, hadday il hayso wey ruuxa, isha markii la tumo la yaro budliyo, biyaha lagu dhex ridi. Biyaha isagaa dhowr galaasoo ka mida, ugu yaraan 4 galaasoo ka mida biyaha isagaa waa la cabsiini ruuxa isaga, wax alla wixii sixiray gudaha ka galaa ka bixi. Biyaha iyagaa inta soo hadhayna ruuxi isagaa waa loogu qabayn, uu ku qabaysan, sixirka waa tegi. Waxaa weeye Suuratulbaqara markuu ka hadlaayo, watabacuu maa tadlu shayaadiinu calaa mulki. Sixirku sideedaba sideed qaybood buu u qaybsamaa. Qaybaha ka mida waxaa ka mida isha bini aadanka, waa isku sixri. Ishana waa la sixiraa oo adiga haddaad aragto hadda naagaha ayaanaha tuma, maaragtay waxa baalkan ayaanaha la yaa tuma, neef ari ahoo meel jiifa oo wan ah, wanka horta wuu seexani oo balaaya ku dhici, ma kici karaba. Adiga aragtidaada waayo. Way imanaysaa islaan habalaa imanaysa, afarta ilig bay saa ugu qabani wankii bayba la istaagay. Adiga afar ilig ma ku qaadi kartaa wan? Ma ahe adiga meesha taagan baa sixrane, wax ay qaaday male, wanku meesha uu jiifaa weli. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaauu bisixrin cadiim. Indhahaagaa sixran, adaa sixran. Soomaad arag kuwan hadda maaragtay meelahan is istaagaan ee dhahaan qardaas baa lacag u bedeli, 20 shilin bixi ku dhahayaan, iyagoo dadka indhahooda sixraayo, qardaastii bay yay lacag kaaga dhigahayaan. Qardaas bay kaayaan, gaazeed la jarjaray oo la iska rab dhigdhigay yuu ku dhahaya gaazeedka 20 shilin bixi. Gaazeedkii markaa daba banaanka u baxdaan waxaa waa gaazeedkii, laakiin markaa iyadeed qaadanaysa waxaad u arkaysaa inuu lacag. Bal intaad soo ag istaagto meeshay wax ku calacalaamaynayaan, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas akhri. Wey waryaha, toka hapa, toka hapa, unafanya nini? Markaabuu qaylu bilaabi. Sababtaa wixii baa isu qaban waayey, indhihii dadkee la sirxaayay baa socon weyni. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaauu bisixrin cadiim. Marka isha bini aadamka waxay ka mid tahay waxyaalaha ruuxa bini aadamka. Marka wuxuu yidhi min abwaabin mutafariqa, rido kala duwan ka galuu yidhi. Carruurtoodu la dardaarmay. Wamaa ugni, ma deeqahay, cankum idinka min Allahi, Ilaahay xaggiisa, min shayin shay. In ilxukmu, xukumkii uma sugnaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay mooyeen. Calayhi, cala Allaahi baan tawakaltu, tala saartay arrintiina. Waa nabigii baa weli hadlaaya. Wa calayhi, cala Allaahi uun, falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluuna, kuwa wax tala saaranhaya. Walamaa dakhaluu, markay galeen, min xaysu meel amarahum uu faray abuuhum aabbahood, maa kaana, ma ahayn, yuqnii kii deeqahaya, canhum iyaga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min shayin shay, ilaa xaajatan, muraad unbay ahayd oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub laftiisa ku jirtay, qadaaha uu gutay. Wa inahu Yacquub laduu cilmin, cilmi kii uu saaxiibo weeye, limaa callamnaahu, wixii aan baray, walaakina, lagu noqoye, akthara annaasi, bini aadanka badidii, laa yaclamuuna, waxba ma oga wey. Nabi Yacquub calayhi salaam wiilashiisii wuxuu faray oo Banyaamiinkii uu soo siiyey magaalada Misra ama wadanka Misr, magaalada Misra, Masar ma aha, Misra baa la yidhaha, minku waa hoos saman yahay. Markaad gelaysaan, wuxuu yidhi, hal albaaba ha ka gelina, kala taga, laba laba meel uga gala. Maxaa yeelay quruxda iyo haybadda ka muuqata isha bini aadanka iyadoo ku talagelin bay ku dhici. Adiga naftaadaa iscuni kara haddaad intaad qabaysato ood shallaysato ood mara quruxsan xidhato, muraayad intaad istaagto aad dhahdo, waryaa maanta wiil cajiiba baan ahay anaa maanta sidaan anu quruxsanaa, haddaad dhahdo maasha Allahuna aadan raacinin, adaa iscunayba, adi naftaadaa iscunay. Ruuxa bini aadamka naftiisa iscuni kara. Marka waxaa la rabaa wax kastoo dhahdo Haddaad rabta inaad ka badbaado iscunistaas ama ruux kale inuu ku cuno, ruuxu hadduu kuu bogo ama wax wanaagsan uu kugu arko ama uu kugu arko adoo wax sheegaya ama inuu maasha Allahu raaciyo wey. Marka iyada aad ka badbaadi kartaa oo ruuxi isaga maasha Allah haddaadan dhihin, ruuxa bini aadamkaana waad cuni, isaga adigana waad iscuni. Marka Nebi Yacquub dardaarkan uu la dardaarmay, waxba kamuusa qaban karin wixii Ilaahay qadaray. Qadarka Ilahay waxba kamuusa hadlaynin, laakiin wuxuu barahayey, nin nabi ah buu ahaa, isha bini aadamku siday dadka ugu dhacduu barahayey. Ilaahayna tala saartuu yidhi, Ilahay isku xidha. Laakiin dadka bini aadamka badidii ma oga. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa baniyi, wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu, ha gelina, min baabin irid, waaxidin oo keli ah, wadkhuluu gala, min abwaabin irido, mutafariqatin kala tagsan. Wamaa ugnii ma deeqahay, cankum idinka, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, min shayin shay. In ilxukmu xukumkii uma sugnaanin ilaa lilaahi Ilaahay mooyeen. Calayhi cala Allaahi baan tawakaltu tala saartay, wa calayhi cala Allaahi uun falyatawakal ha tala saarteen almutawakiluuna kuwa wax tala saaranaya. Ilahay ha isku xidheen. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ilahay ninka isku xidha Ilahay waa ku filan yahay. Walamaa dakhaluu markay soo galeen min xaysu meel amarahum uu faray abuuhum aabbahood, maa kaana ma ahayn yuqni kii deeqa canhum iyaga min Allaahi Ilaahay xaggiisa min shayin shay, ilaa xaajatan xaaje oo fii nafsi Yacquuba Yacquub naftiisa ku jiray ubahayd, qadaahaa uu gutay. Isha bini aadamka inay say kaga nabadgelayeen buu barayay. Wainahu Yacquub laduu cilmin garasho kii u saaxiiba wey limaa callamnaahu waxaan barray annaga, walaakina akthara annaasi bini aadamka badidii laa yaclamuuna waxba oga wey. Walamaa dakhaluu markay soo galeen calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf markay u yimaadeen calayhi asalaam, aawaa wuu dumay ilayhi isaga akhaahu walaalkii buu xaggiisa u dumay. Wuu la faqay walaalkii Banyaamiin, daartii karaamaduu geliyey, gurigii martiduu geeyey, qaraabanimuu tusay. Wuxuu yidhi: aniga walaalkaabaan ahay, waxay aniga igu suubiyeen nimankana ha ka murugoonin, danna ha ka gelin. Inii ana inii wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu ku yidhi, innii aniga ana aniga akhuuka walaalkaabaan ahay, falaa tabta'is ha murgin bimaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii suubiya. Aniga waxay igu suubiyeen iyo dembigay iga galeen dib ha u raacin. Ta labaadee kaa codsanaya waxaa weeye, sheekada aniga adiga aan ku sheekaysanay inaan kaa reebaan rabaa, rabada gurigan inaad joogtaan rabaa, inaad iga tagta ma rabi. Sidaan kugu reebi lahaa xeelad baan dhigiye, hay fashilin oo xeeladda iyadayd ha sheegin oo waxa la waxaan suubi waa tuug baan ku dhihi doonaa, alaabtaadaan dhex gelin doonaa shay, alaabaa lagu soo qaban doonaa, ninka xaday baa sharciga shareecadii Nebi Ibraahim ee qolada Nebi Yacquub uu macnaa Nebi Yacquub maadaama Nebi Ibraahim awowi u ahaa, qoladaa iyagaa cibaadada Ilaahay ay ku cibaadadaysanayeen wuxuu ahaa ruux hadduu tuug noqdo oo ruux xado, xoolo uu ka xado, wuxuu ka xado, ruuxii wax laga xaday waxaa la siin jiray ruuxa wax xaday uba qaadanba, ama hayso ama shaqaalaha kuu noqdo ama addoon ha kuu noqdo ama waxaa dooni. Shareecadaasuu ogaa Nebi Yuusuf. Sidaa daraaddeed wiilka wuxuu alaabtiisa u gelin doono wixii la xaday, wuxuu rabaa inuu dhaho wiilkan waa tuug, annaga kanaan la hadhaynaa. Walaalkiina uu kasii dhaadhiciyey oo uu u sheego, wuxuu yidhi sheeko noocaasaan dhisahayaa. Sheekada iyada macnaa beenta noocaas oo kale ah, sideedaba beenta hadday ku jirto wax xigmo ah iyo wax caqli iyo wanaag uu ku jiro waa la ogol yahay. Beenaha la ogol yahay waxaa ka mid ah beentii waxa lagu hagaaj dad la isugu soo dhaweynaya. Walaalkii buu rabaa inuu soo dhaweeyo, inuu been u sheego oo wax beena uu ka sheego waa la ogol yahay. Laba ruux walaalaha haddaad isu soo dhaweyn, laba ruux oo islaama, afar goor baa sideedaba shareecada islaamka been la ogol yahay. Ruuxa biniaadanka inuu been sheego meeqa goor baa la ogol yahay? Afar goor. Laba ruux oo kale fog haddaad isu soo dhaweyn rabto, been inaad u kala sheegto waa la ogolyahay, waa been xalaal ah. Seed dhihi kan adu iman, waxaad dhihi: war adin baa gafuurka taagahaya u caraysan hebel, haddaan shalaa wada joognay, wuxuu wanaag kaa sheegay, wuxuu abaal kaa sheegtay, wuxuu inta waxbaa kama jira, adaa hagaajinaya, waxba kama jira sheekada iyada, waxbaad ku dhuntay. Kii kalaad u tagtay intii in leeg baad haddana u dhiibtay, waxba kama jiraan sheekada iyada, waa la ogolyahay, waa been xalaal ah. Asulxu bayna annaas, dadka in la isu soo jiido waa la ogol yahay. Walaalkii oo ka dhumay oo isagoo yar ay kala dhumeen 13 sano, qaarna ay leeyihin 17 sano ay kala maqnaayeen, yaa meesha uu rabaa inuu soo dumo, waa inuu wax dhisaa, wuxuu dhisaa caqli ah. Marka mid waa midda. Beenta labaad ee la ogolyahay waxaa ka mid ah ee ruuxa la ogolyahay, adaaba lagu haystaa naftaada, islaanaad qabtaa, Baasta kulul biyaheeda soo qaatay, adoo saa u jiifa sakaraad intay yara masayrtay, waxay tiri: "Cadhadaa kaaga shub biyaha, wallahi baa ku guba, haddii kale waraaqdayda is waa mar horaa ku furay, dhaaf." Naag kaloo ay kugu tuumaysaa waxay tiri inaad furto, ama walaalkeed baaba toori kuu qaato ku walaa inta gabadha waraaqdeeda, war waan furay, kacay, dhaaf yaa tiri. Ma ahee, naag kaloo lagugu tuhaya waxaa tiri: "Goormaan furay? Ma naagtaas igu soo dhawaatay?" Waxbana kaama furhaya. Cinda alikraah wa cinda alqadab waxba ma furmaan. Imaam Shaafici saasuu qabaa. Markii lagu qasbo ama cadho zaa'id, cadho beenbeena ma aha, cadho aad telefonka ku istaagto, derbiga intaad ku dhufato, markuu ka soo dhacana aad ku sii istaagto, sii jejebiso oo aan caqligaaguba joogin, markii aad cadhooto haddaad dhahdo islaanta waa ku furay, waxba kaama fura. Haddii lagu qasbo saasoo kale laguu qaatana, iyadana waxba kaama furma. Beenta noocaasoo kale ana waxba iyadana waxba ood been sheegto dhahdo mar horaa furay, waxba kama jiraan iyadana. Ama aad dhahdo waraaqdaydi baa mar horaa ku furay, waxba haygubin aad dhahdo, mana furmayso, naagtiina kaama furmayso, beentiina waad sheegtay, waa la ogolaya iyadana. Beenta saddexaad ee la ogolaya waxaa ka mid ah dowladaha dadka islaamka iyo waxaa dagaalamahaya gaalada. Gaalada wax been ood ku kala furfurto haddaad heli karto, wax been ah ood ku kala furfurto haddaad heli karto, waa macnaa inaad hagaajiso, waa la ogolaya. Waxaa dhacday dagaalkii ghaswat laxzaab ama ghaswat lkhandaq, waxaa dooni magaalada Madiina markii godka lagu wareejinayay, nin baa soo islaamay. Nabigu u yimid, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahi, waa soo islaamay." Wuxuu ku yidhi: "Islaamnimadaada aniga ruux iga horreeya ma u sheegtay?" Maya, qari buu ku yidhi. Nimankan Yuhuudda ee magaalada Madiina jooga iyo nimankan magaalada kor fadhiya Abu Sufyaan uu watee Carabta ah, wax fidno ah oo been ah oo dhexdooda aad hagaajin karto ood isku diri karto ma jirtaa buu yidhi. Haa buu yidhi, waan hagaajin karaa been. Wuxuu yidhi: "Kac, isku dir, waa been, Nabi Maxamed baana, kac hagaaji." Wuxuu u tegey nimankii Yuhuudda, wuxuu dhegaysta, Caraba way soo aaba sheegatay, waa la heshiiyey, idinka baa meel cidlaa taagan. Maxamed iyo Abu Sufyaan wayba heshiiyeen. Abu Sufyaan berri markuu idin yimaado, hadduu dagaalka dhab ka yahay oo Maxamed iyo saxaabadiisa in lala dagaalamo ay rab tahay, waxaad dhahdaa: "Si aan kugu aamino, 10 nin oo ciidankaaga ka mida annaga noo dhib, ciidankanaga ha ka mid noqdeen, dhinacanaga dagaalka ha ka galeen, saasaan kugu aamini karnaa," ku dhaha. Yuhuuddii buu saa ka soo dhaadhiciyey. Kabtaasu haddana ka orday, Abu Sufyaan buu tegey. Wuxuu waraa: "Dhegeyso, raggii Madiina la deganaa Maxamed ee Yuhuudda wayba heshiiyeen. Maxamed inay heshiiyeenna waxbaa kuu sheegi. Berrinta markaad u tagto waxay ku dhihi doonaan 10 wiil oo ciidankaaga ka mida annaga noo dhiib, annagay dagaalka la galay, 10-ka wiilna Maxamed baa loo geyni rabaa oo gawrici rabuu yidhi. Waa been. Labadii qolo nin walba irbad buu ku dhuftay, qoladana irbad buu ku dhuftay, qoladana irbad. Beenta noocaasoo kale ana waa la ogolyahay. Waa beenta saddexaad. Beenta afraad ee la ogolyahay ruux biniaadanka inuu sheego: gurigaagii baaba dubhaya, islaantii baa kacsan, balaayaa dhacday, masayr bay cirkaa baraysaa, alaabta gurigaa kaa bedeli, dahab baa kuu gaday, seed keli maba aha, laba seedaa kuu gala haddaad dhahdo, seed xataa xabadaga ma geli rabtid, alaabna ma bedeli rabtid, laakiin gabadhaa baad rabtaa markaa iyada maskaxdeeda inaad dejiso oo aad maskaxdeeda iyada aad dejiso. Beenta noocaas. Laakiin beenta aan gedmayn mataqaana, xataa lugahan dahab kugu xidha haddaad dhahdo, taa wax been waxba kama jiraan. Lugaha inaad dahab qoortii baad ugu xidhi laada, markaasaad leedahay lugaha kugu xidhi. Marka inaad dhahdo laakiin see dahabaa kuu gadi, waxaa kuugu xaraa kuu guriga alaabtiisaa kaa bedeli, kanaa ku yeeli, xajkaan kuu kaxaynaya, waan ku kaxaynaya, xaj iyo cumraa ku geynaya. Wax been noocaas oo kale ood markaa rabta reerka inaad ku dejiso, iyadana waa loo ogolyahay. Afartaa koor baa ruuxa bini aadamka sideedaba been loo ogolyahay. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam
Soo geli midda camal dadka xumaanta laga reeba camal ama qisooyin aan dhicin aad ugu sheekeyn.
Maya, hadde beenta waa tii uun sulxii waay taasu. Ruuxa bini aadamka wax ood uga sheekayso aan laakiin jirin, laakiin wax diina baad uga sheekayn kartaa ruuxa. Fiiri, ruuxa waxaan diin ahayn taa been maba aha, mugtahay. Ruuxa wixii jira haddaad u sheegto been baa, taa been laguma soo dari karto. Beenta waa afartaa: inay maslaxo tahay, inay tahay ciidanka gaalada lagu kala furfurahayo, in ay tahay adiga nafahaaga aad ku baxsanayso, adaaba lagu diri rabaa, in maehe reerkaaga oo baabi'i rabaa ama dubi raba inaad ku maslaxaynayso. Shareecada islaamka afartaa beenood bay ogashahay sideedaba. Marka Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, wiilkii walaalkii markuu soo dubay, waxay aniga nimankan igu suubiyeen iyo waxaan hagaajin doono midna iyagana ha tusin inaan aniga adi walaalanahay oo yay kaa dareemin.
Alaabta aan ritigaaga, gaadiidkaaga, ana raashinkaaga dhex gelin doonana annagaa u kasu geline, tuug ma tihiin ahayd baan falankeeda rabaaye, iyadana saasii ogow. Sheekadii oo dhan buu kasii dhaadhiciyey wiilkii oo buuxo, maskaxdiisa buuxa. Waata marka sheekadii. Walamaa dakhaluu, markuu soo galay, acna soo galeen, calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf markay usoo galeen, aawaa, wuu dumay, ilayhi isaga, akhuuhu, walaalkii. Qaala, wuxuu yidhi: innii aniga, ana aniga, akhuuka, walaalkaa baan ahay, ee falaa tabta'is, ha murgin, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii suubiya. Falamaa jahazahu, markuu diyaariyey, bijihaazihim, alaabtoodii, jacala, wuxuu yeelay, asiqaaya, weelkii boqorka. Weelka boqorka waxaa la leeyahay weel fidla laga hagaajiye wey, waxbuu ku cabi jiray. Qaarna waxay leeyihiin meehe, waaba kafadii wax lagu beegahay baashi halka iyo weeyaan. Laakiin sida xooga badan waxaa way siqaayo, waxaa leeyahay wax lagu cabo. Siqa af carabi waa wax la cabo. Marka jacala siqaaya, weelkii wax lagu cabihayo wuxuu geliyey, fii raxli akhiihi, walaalkii alaabtiisa dhexdooda. Uma adana, waxaa dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqahaya: ayatuhaa, hoytanow, alciiru, safarka ahow, inakum idinku la saariquuna, tuugaa tihiin. Markii alaabtii loo raray oo waxooda diyaar yihiin, yaalay tuugaatiina jooga, ciidamaa laga daba diray. Qaaluu, waxay dhaheen, wa aqbaluu, way soo qaabileen, calayhim, korkooda: maadaa tafqiduuna, maxaad weydeen? Qaaluu, waxay dhaheen: nafqidu, waxaan weynay, suwaaca almaliki, meliga miisaankiisii waad dhihi kartaa, meliga weelkii koobkii uu wax ku cabi jirayna waad dhihi kartaa. Suwaaca almaliki, meliga koobkiisii oo lacag qaali ahaa, koobkaasoo kale waxaa qabi jiraa la yidhi Cabaas binu Cabdilmudalib waqtigii jaahiliga, koob noocaasoo kale ah. Waliman jaaa, ninka la yimaada, bihi, koobka meeshuu ku jira noo sheega, ximlu baciirin, riti mugii oo kaluu leeyahay. Waxaa la siini haddaad noo sheegtaan koobkaa isaga. Iyagoo ogyihiin kuwan hadlaayo meeshuu ku jiro, laakiin waxay rabaan inay maskaxda kaga duulaan oo haddaad koobkii meeluu ku jiraan weelashii dhan aan ka yaabanahay inuu dhex gale, waxaaban idiin siinaynaa sawaad riti kaloo mugiya raashin ah. Waana anigana bihi, arrintaa iyadaa, zaciimun, mid loo xil saaray baan ahay, anaa damiinka ah. Waa ninkii watay ciidanka la diray. Weel baa la weynay. Macnaa wuxuu leeyahay, qaar waxay leeyihiin dahab buu ahaa, qaar waxay dhaheen fidu ahaa. Macnaa waxaa weeye, macnaa yakiilu linaas, dadkaa wax loogu beegahay, miisaankii naftiisiiba wax lagu beegahay. Qaarna waxay dhaheen me waa weel uu boqorka ku cabi jiray biyaha iyo waxan iyo wuxuu cabayay sharaabka uu ku cabi jiray lagu sii jiray, kaasaa meesha uu kas loo dhexgeliyey. Dowladdii oo dhan baa marka ka daba birmatay nimanka iyagaa. Markay bixi rabaan yaa la marjoojiya safarkiina, awrtan oo dhan waa la baadi. Falamaa jahazahu, markuu diyaariyey, bijihaazihim, iyaga qalabkoodii, jacala, wuxuu yeelay, asiqaayata, weelkii boqorka ama kafadii ama baalkii wax lagu miisaamahayey ee boqorkuu lahaa, fii raxli akhiihi, walaalkii weelashiisa dhexdooda. Uma adana, waxaa dhawaaqay, muadinun, mid dhawaaqahaya: ayatuhaa, hooytane, alciiru, awrtaney, safarkanow, inakum idinku la saariquuna, tuugaadtihiin, kuwa waxaday baa tihiin. Qaaluu, waxay dhaheen ismayna waaline. Wa abqaluu, way soo qaabileen, calayhim, korkooda: maadaa tafqiduuna, maxaad weydeen oo annaga aad nagu tuumaysaan? Qaaluu, waxay dhaheen: nafqidu, waxaan weynay, suwaaca almaliki, meliga miisaankiisii ama weelkiisii. Waliman jaaa, ninkii la yimaada, bihi kaana ximlu baciirin, riti muggii buu leeyahay. Waana anigana bihi, arrintaa, zaciimun, mid loo xil saaray baan ahay, damaan macnaa damiinka. Waa ka marka inay isberi yeelaan bay galeen. Qaaluu, waxay dhaheen: tallaahi baan ku dhaarne, laqad calimtum, waad ogtihiin, maa ji'naa, maanaan u imanin, linufsida, inaan halayna, fil ardi, arada dhexdeeda, wamaa kunnaa, ma nihin, saariqiina, kuwa waxaday bay dheheen. Qaaluu, waxay dhaheen: famaa jazaauhu, abaalmarintiisu muxuu yahay ninka waxaday, in kuntum, haddaad tihiin, kaadibiina, beenaalayaal? Haddii la idinka helay idinka ninkii waxaday, muxuu noqonay jazihiisu? Qaaluu, waxay dhaheen: jazaauhu, abaalmarintiisu, man wujida, ninkii laga hela, fii raxlihi, alaabtiisa dhexdeeda, fa huwa, kaasaa, jazaauhu, abaalmarintiisa in lala hadho. Kadalika, sidaasaa, najzi, abaalmarinaa, aldaalimiina, kuwa xadgudbaan ee waxadaan ee tuugada ah. Fabadaa, xikmada fiiri, fabadaa, wuu bilaabay, biawciyatihim, weelashooda, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa hortii. Macnaha weelashoodii 10-ka ahaa ee kalu soo baadhay, jawaanadoodii buu soo baadhay, macnaa yuu marka hore soo baadhay. Uma istakhrajahaa, wuxuu ka soo bixiyey, min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa. Kadalika, sidaasaan, kidnaa, dhoweynay, liyuusufa, Nebi Yuusuf, inuu walaalkii qaato. Maa kaana, ma ahaanin, liyaakuda, kii qaata, akhaahu, walaalkii, fii diini lmeliki, boqorka meesha ka jiray, Waliid binu Rayaan ninka la yidhaaha boqorka ka ah, dhaqankooda Uma banaanayn inuu ninkaa qaato, laakiin wuxuu ku qaatay diintii Nebi Ibraahim. Ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay ninkuu doono mooye, macnaa wuxuu doono mooyeen. Narfacu, waan kor yeelnaa, darajaatin, darajooyin, man nashaau, ninkaan doono. Wa fawqa kulli dii cilmin, nin wax yaqaana kulligii korkiisa waxaa ahaaday, caliimun, nin wax ka yaqaana. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markii lagu tuumay oo la waxbaad xadeen, war annaga umaanaan imanin magaalada, way dhaarteen, waxaad ogtihiin inaanaan u imanin magaalada inaan wax ka xadno. Annaga magaalada waxaan u nimid inaan wax ka gadanno, raashin baan usoo doonanay, annagaa baahan. Waxaa la yidhi ninkii waxaa tuuga ee laga helo maxaa ah arrintiisu? Waxay dhahay ninkii tuuga ee alaabtiisa laga dhex helo, abaalmarinta annaga diintaan Ilaahay ku caabudno oo diintii Nebi Ibraahima, assaariqu yudfacu ila almasruuqi minhu baa la yidhaha. Ninka wax xaday ninkuu wax ka xaday baa la siiyaa. Marka waxaa la yidhi weelashoodii buu bilaabay, mid mid buu u fatashay. Uma istakhrajaha min wacaai akhiih, walaalkii weelkiisii buu ka soo dhexbiyey. Kadalika kidnaa liyuusuf, dhagartaa uu hagaajiyey ama xeeladaa uu hagaajiyey yaa Nebi Yuusuf u dhoweynay walaalkii inuu qaato. Diintii boqorkii meesha jiray iyo nimankii dowladdii meesha kasii jirtay diintooda uma suurta gasheen inuu ku qaato wiilkaa isaga, laakiin wuxuu isticmaalo uu yaqaanay diintii Nebi Ibraahim oo ninka waxada, ninka wax xada, ninkii wax ka xadaa la siiyaa. Saasaa macnaa waxaa wey meesha waxaad ku garanaysaa wa fawqa kulli dii cilmin caliim, nin wax yaqaanaba nin baa wax ka yaqaana. Macnaa ninkii xeelad yaqaana ama wax yaqaanaba nin baa wax ka sii yaqaana, ilaa cilmigu Ilaahay uu ku dhammaado. Allahu caliimun fawqa kulli caalim. Waxaa la yidhaahaa, wuxuu leeyahay nin baa wuxuu leeyahay waxaan la joognay Cabdullaahi bin Cabaas, markaasuu wuxuu ka sheekeeyey xadiid cajiiba. Fatacajaba rajulu faqaala alxamdu lilahi aladii fawqa kulli dii cilmin caliim. Nin wax yaqaanaba nin baa wax ka yaqaanuu yidhi buu Cabdullahi bin Cabaas isagoo ku wada. Bi'sa maa qulta buu war hadalkaa tiri xumaa. Allahu caliimu fawqa kulli caalim, nin walba wax yaqaana Ilaahay baa wax ka yaqaana. Caalim kastoo wax yaqaana ilaa cilmigu uu ku dhammaado. Maxaa yeelay cilmiga Ilaahay haddii wax alla waxa badaha ah ee biyo ah haddii anqaas laga dhigo, wax alla waxa geedana qalin laga dhigo, maa nafidat kalimaatullahi, Ilahay hadalkiisu ma dhammaado. Ilahay subxana wa tacala cilmigiisu intaa waa ka badan yahay. Marka laakiin dadka bini aadamka markii loo soo noqdo, ninkii waxoogaa isbidaba kuwaa wax ka sii yaqaana. Qaaluu waxay dhahay tallaahi waan ku dhaarane, laqad calimtum, waxaad ogtihiin, maa ji'naa, umaanaan imanin, linufsida, inaan hallayno, fil ardi, arlada dhexdeeda, wamaa kunnaa, ma nihin, saariqiina, kuwii waxadaya. Qaaluu waxay dhaheen nimankii la soo diray, famaa jazaauhu, abaalmarintiisu maxay tahay, in kuntum, haddaad tihiin, kaadibiina, beenaalayaal? Qaaluu waxay dhaheen jazaauhu, abaalmarintiisu, man wujida, ninkii laga helo, fii raxlihi, alaabtiisa dhexdeeda, fa huwa kaasaa jazaauhu, abaalmarintiisa in lala hadho wey. Kadalika sidaasaan kidnaa u dhoweynay liyuusufa, Nebi Yuusuf, xeeladii uu la yimid. Maa kaana, ma ahaanin Yuusuf, liyaakuda, kii qaata, akhaahu, walaalkii, fii diini lmelik, ninkii boqorkaa meesha ka jiray dhaqankii ay haysteen, macnaha alaabtii buu qaadan lahaa mooyeen lama qaateen ruuxa, laakiin diintii Nebi Ibraahim buu cuskaday. Ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyeen. Narfacu, waa kor yeelnaa, darajaatin, darajooyin, man nashaau, ninkaan doono, wa fowqa kulli dii cilmin, nin wax yaqaana kulligii, caliimin, mid wax ka yaqaanaa jira. Markii arrinta ay ogaadeen saa u dhacday, iyagoo Nebi Yuusufkii ay la taagan yihiin yay xaq bilaabeen Nebi Yuusufkii inuu yahay ninkay la hadlayeen. Qaaluu waxay dhaheen in yasriq, hadduu xaday nin wiilkanu wax, faqad saraqa, waxaa xaday, akhun, walaal oo lahu, isaga u sugnaaday, min qabl, hore. Tuuganimadu waa waxay horey u yaqaanaan. Ku kaloo isaga walaalkii oo Yuusuf bay ku wadaan, waxay la taagan yihiinna waa Yuusufkii. Yaa waxay dhaheen walaalkii hadda ka hor waxday. Faasaraha, wuu qarsaday Yuusufu, Nabi Yuusuf, fii nafsihi, naftiisa hadalkii ay ku hadleen, walam yubdiha, umuusan muujinin, lahum, iyaga. Qaala wuxuu yidhi antum, idinkaa, sharun, shar badan, makaanan, meel, wallaahu, Ilaahayna, aclamu, kii ogweeye, bimaa tasifuuna, waxaad sheegaysaan. Anaa waa Nabi Yuusuf markay ogaadeen wiilkii Bayaamiina in alaabtiisa laga soo bixiyo, warxatooyada wiil isaga iyo walaalkiiba walaalkiiba horey waxday dheheen. Nabi Yuusuf waxay ku tuumaayaan uu xaday muxuu ahaa? Waxaa jiray hooyadii isaga dhashay aabbaheed oo awowgii ah yaa sanab qabay. Sanabkiibuu intuu ka qaado xado duur la tegay yuu soo kala jejebiyey. Waxa uu xaday ay leeyihiin waxbuu xaday Yuusuf. Sanabkaasuu diidanaa.
Isagoo yar buu diidanaa wax sanamkaa isaga la caabudayo, Ilahay keyrkii la caabudayo. Waxay leeyihin wuu xaday, waa kaa isaga walaalkii baa sidaa wax usoo xadi jiray dheheen. Isagana xatooyadii oo kale buu bilaabay. Nabi Yuusuf marka muusa muujinin hadalkoodii intuu la yaabay yaa wuxuu yidhi: "Idinkaa ka shar badan, maxaad suubiseen idinki?" Macnaa laakiin weli intaas ay waxaasoo hadal u dhacayo, weli inuu Yuusuf yahay mayna ogaanin isagu, laakiin iyagu in walaalihii yahay way ogyihiin. Qaalu waxay dhaheen: "In yasriq, hadduu xado, faqad saraqa, waxaa xaday, akhun, walaal oo lahu isaga u sugnaaday, min qablu, horay. Fa asarahaa, wuu qarsaday, Yuusufu, Nabi Yuusuf, fii nafsihi, naftiisa, walam yubdiha, umuusa muujinin, lahum, iyaga. Qaaluu waxay dhaheen: "Antu adiga sharun, shar badan, makaanan, meel. Wallaahu ilaahayna aclamu, kii ogeeya, bimaa tasifuuna, waxaad ku hadlaysaan." Qaaluu waxay dhaheen: "Yaa ayuhaa, hoy kana alcasiizu, boqorka ahow ama wasiirka ahow, ina lahu, ninkan waxaa u sugnaaday, aban, aabbo, sheekhan, duqa, kabiiran, weyn." Sheekh waxaa la yidhaha maa yadub man yadubu cala alardina waa la dhahaa, man balaqa martabata ahli lfadlina waa la dhahaa. Kelimatu sheekh haddaad maqasho luqada carabiga, nin duqoobayna waa la dhahaa. Oo qaar wuxuu leeyahay wakiilaha Ibnu Qays: "Zacmatnii shaykhan walastu bishaykhin, inama sheekhu man yadubu dabiiban." Macnaha waxay igu magacowday inaan oday ahay, anna oday miihi. Oday waxaa la dhahaa ninka markuu soconayo lugtiisa meeshuu dhigahayo fiiriya, aayar aayar socda, kaa isagaa sheekh la dhahaa. Marka kelima waxaa kaloo la dhihi karaa sheekh man balaqa martabata ahli lfadli, dadka darajada wanaagsan gaadhay, Ilahay agtiisa qiimaha kale martabadooda kii gaadhay baa la dhahaa, oo cilmi leh. Hadduu dooniba nin yar ha noqdee, macnaa nin yar isagoo ah yaa Ilaahay wax baray oo cilmi buu leeyahay, waa la dhihi karaa isagana sheekh. Marka waxaa wuxuu yidhi, waxay dhaheen, ninkii bay naxariis ka raadinayaan wiilkan in loo sii daayo. Ina lahu, waxaa u sugnaaday, aban, aabbo, sheekhan, duqa, kabiiran, oo weyn. Faqud, qaado, axadanaa, annaga mid naga mida, makaanahu, meeshiisa. Ina anagu naraaka, waxaan kugu aragnaa, min almuxsiniina, kuwa wanaagga fala inaad tahay. Qaala wuxuu yidhi: "Macaad Allaahi, Ilaahay baan magan gallay, an naakuda, inaan qaadano, ilaa man wajadnaa, ninkaan helay mooyeen, mataacanaa, alaabtanada, cindahu, agtiisa. Inaa anagu idan waqtigaa la daalimuuna, kuwa gafay baan nahay, xadgudbay." Manaa wiilkii inay siay kusoo aabbahood ballankay ka soo qaadeen bay ogyihiin, ballankii aabbahood ay la soo galeen yay qireen. Waxay dheheen markii arrintii ay ogaadeen, ninkan waxaa dhalay nin oday oo aada u jecel, walaalkiina wuu waayo, hore u waayo. Ruux annaga 10-ka ninee kale meesha socota, mid alla midkaad u bogta qaado, bedelkiisa qaado, laakiin kan aabbihii kama maarmeen, sii daa. Wuxuu yidhi: "Haddaan wixii dembiga galay waxaan ahayn qaadano, annagaa markaa dembiilayaal noqonayna. Sidaa daraaddeed ninkii alaabta laga qaatay, alaabta guriga laga soo bixiyey, kaa keliya qaadanayna." Meeshaa sheekadii markay istaagtay, qaal waxay dhahay: "Yaa ayuhaa, hoy kana alcasiizu, wasiirka ahow," wasiirka maaliyaddu ahaa, weli ma noqonin boqor, "ina lahu, waxaa u sugnaaday, aban, aabbo, sheekhan, duqa, kabiiran, weyn, weliba duqnimada ku weyn. Ee faqud, qaado, axadanaa, annaga mid naga mida, makaanahu, meeshiisa. Inaa anagu naraaka, waxaan ku aragnaa, min almuxsiniina, kuwa wanaagga falaya inaad tahay." Qaala wuxuu yidhi: "Macaad Allaahi, Ilaahay baan magan gallay, an naakuda, inaan qaadano, ilaa man wajadnaa, ninkaan helay mooyeen, mataacanaa, alaabtanada, cindahu, agtiisa. Inaa anagu idan waqtiga la daalimuuna, kuwa xadgudban baana." Falama stayasuu, markay quusteen, minhu, isaga, khalasuu, way keli noqdeen. Khaalis macnaha najiyan xaalay yihiin kuwii faqahaya, meel gooni ay istaageen. Markay arkeen inuusan boqorkan wiilkan sii daynayn, yay badheheen markaale abaltashanne, meel bay is istaageen. Qaala wuxuu ku yidhi kabiiruhum, midkii u weynaa oo roobiil ah: "Alam taclamuu, miyaynaan ogeyn, anna abaakum, idinka aabbihiin, qad akhada, inuu qaaday, calaykum, korkiina, mawhiqan, ballan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, wa min qablu, horay, maa faradtum, wixii aad ku xadgudubteen ama aad ku suubiseen, fii Yuusufa, Yuusuf? Fa wallaahi baan ku dhaartee, lan abraxa, kama zuulahay, alarda, dhulkan Misra, xataa yaadana, ilaa uu idma, lii aniga, abi, aabbahay, aw yaxkum Allaahu, Ilaahay uu xukmiyo arrintan, lii aniga, oo walaalka iisoo fakiyo. Wa huwa Ilaahay khayru lxaakimiina, inta wax xukunta, macnaha wax kala bixisa midka ugu khayr badan wey ama wax xukunta. Irjicuu, noqda, ilaa abiikum, aabbihiin u noqda. Faquuluu, dhaha: yaa abaana, annaga aabbahanow, ina bnaka, wiilkaagii, saraqa, wuu xaday. Wamaa shahidnaa, ma anaan ogaanin, macnaa ma anaan markhaati kacayno, ma qirayno, ilaa bimaa calimnaa, waxaan ogaanay mooyeen. Wamaa kunaa, ma nihin, lilgaybi, waxa maqan inuu xadi rabo, Xaafidiina kuwa ilaaliya. Was'al, weydii, alqarya, magaalo, ahla alqarya, magaaladii aan joognay, allatii taasoo kunaa aan ahayn fiiha dhexdeeda, walciira, safarkii, allatii taasoo aqbalnaa aan qaabilnay fiihaa magaalada dhexdeeda, safaradii meesha joogayna weydii. Waina anagu la saadiquuna, kuwii run sheegayaan. Hadda sheekadu run bay naga tahay. Macnaha wiilkii isagaa markii laga qabsaday, nimankii way faqeen. Ninkii u weynaa ee da'da iyaga ugu weynaa oo Roobiil la yidhaah yaa wuxuu dhegaysta, aabbihiin ballan inaad la gasheen soo ma ogidin Ilaahay ah? Hadda ka hor saad wiilkii u dhumiseen ama aad u calaa idaacati Yuusuf. Yuusuf baa meelow hadda ku sugan yahay adduunyada aan la ogeyn inuu dhintay, inuu nool yahay. Kanna waad ka tagteen ballankii. Ani dhulkan kama tegahayey ilaa ama aabbahay idmo inaan soo noqdo ama Ilaahay uu imakaniyo, ii suurtageliyo walaalka inaan xado, si unaan usoo xado oo soo qaato. Intay taasu ka dhacayso midnama soo tegahay ee kaca aabbihiin ku noqda. Sagaalkii kalu dhahaya meesha odaygu wuxuu u tiiraayaysanaa hal wiila oo Nabi Yuusufa. Yuusuf baa meeshii baxay, Banyaamiin baa raacay, Roobiil oo ninkii ragga u weynaa baa raacay. Saddex baaba hadda ka maqan. Wiilashii 12-ka ahaa saddex baa maqan, sagaal baad joogta. Wuxuu yidhi, kaca sagaalkiina noqda, u sheega aabbaha, waxaad dhahdaan wiilkaaga annaga wuu xaday, waxbuu xaday. Macnaha waxaa weeye annagana wixii aan aragnay unbaan sheegi karaa ee noo muuqday. Waxa maqan inuu wax xadi rabo iyo waxaan maa calimnaa ana bnaka saraq, maanaan ogeyn walaal wiilkaagu inuu xaday. Magaaladii aan joognay Misra weydii, awrtii iyo safaradii meesha annaga sidaan safar ugu tagnay ugu tegeen iyagana warayso. Run baan kuu sheegaynaa aabba, biannahu sariqa wa akhadahu bisariqati, xatooyadii uu la yimid daraaddeed in loola hadhay yaa kuu sheegaynaa wey. Arrintu markay intaa dhacday, Nabi Yacquub wuxuu dhihi doono waan mari doonaa. Falama stayasuu, markay quusteen, minhu isaga, khalasuu way faqeen, khalasuu way keli noqdeen, najiyan xaalayihin kuwii faqahaya. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum, midkii u weynaa, alam taclamuu, miyaynaan ogeyn, anna abaakum, idinka aabbihiin, qad akhada, inuu qaaday, calaykum korkiina, mawhiqan, ballan, min Allahi, ilahay xaggiisa, wa min qablu, horay, maa faradtum, wixii aad ku gaboodfasheen ama fii Yuusufa, Nabi Yuusuf. Fawallaahi waan ku dhaartee, lan abraxa, kama zuulahayi, alarda, dhulkan, xataa yaadana, ilaa uu idma lii aniga abii, aabbahay, aw yaxkuma Allaahu, Ilaahay uu xukuma lii aniga, oo waa maxay, uu ii sahla wiilka walaalka inaan soo qaato. Wa huwa Ilaahayna khayrulxaakimiina, inta wax xukunta midka ugu khayr badnaa wey. Irjicuu, noqda, ilaa abiikum, aabbihiin, faquuluu, dhaha, yaa abaanaa, aabbow, ina bnaka, wiilkaagu, saraqa, wuu xaday, macnaa wax buu xaday. Wamaa shahidnaa, ma nihin markhaati, ilaa bimaa calimnaa, waxaan ogaanay mooye, wixii aan ku ogaanay. Wamaa kunaa, ma nihin, lilgaybi, waxa maqan, xaafidiina, kuwa ilaaliya. Was'al, weydii, alqarya, ahla alqarya, magaalada dadkii deganaa, allatii, magaaladaasoo, kunaa aan ahayn, fiiha, dhexdeeda, walciira, safarkii, allatii taasoo, aqbalnaa, aan qaabilnay, aan kula kulannay, fiiha, magaalada dhexdeeda. Wa ina anagu lasaadiquuna, kuwii run sheegahayaana. Arrintii markay dhacday saas, odaygii murugtii awal horeba Yuusuf uu u murugsanaa murug baa ugu darbatay. Qaala wuxuu yidhi, bal iskaba dhaafe, sawalad, way qurxisay, lakum idinka, anfusukum, idinka naftihiinu, amran, amar bay idiin qurxisay. Sidii wuxuu u qaatay Yuusuf ay u galeen. Fa sabrun jamiilu, fa calaya, korkayga waxaa ahaaday, sabrun, sabir, jamiilu, quruxsan. Casa Allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yaatiyanii, inuu iila yimaado, bihim, iyaga, jamiican, dhammaan. Saddexda wiila iga maqanba inuu Ilaahay keeno yuu Ilaahay subxaana wa tacaala calaa mudan yahay. Inahu Ilaahay huwa isaga alcaliimu, Allaha og wey addoommadiisa, alxakiimu, Allaha xukunka iyo maamulka wanaagsanoo shay walba meeshuu ku haboon yahay yeelo wey. Watawallaa, waa jeedsaday, canhu, iyaga waa ka jeedsaday markuu intaa ku yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa asafaa, murugtaydiyey, calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf aanu murugsanahay. Fiiri diinteenna, hadday wax muruga ku qabato ama tiiraayo ah, in ama ruux kaa dhinta ama ruux kaa dhuma ama inna lilahi wa inna ilayhi raajic baa dhici. Laakiin iyagu markii hore taa mayna dhihi jirine, macnaa mayna, waxaad garanaysaa, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuuna waa eray ku khaasa ummaddan, ummaddan keliya tan ah. Markay dhibaata kugu dhacdo, masiibo, masiibada kugu dhacday waxaaba ka mida nalkaa kaa tegey, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Fayruus kuu shidaabaa kaa dabay, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhici gaadhigii aad wadatay baa laydadkii ka dabeen, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Macnaha Waa shay masiibo oo kugu dhacay ereyga loo isticmaalo, laakiin iyagu mayna dhihin, waxay isticmaali jireen yaa asafaa, murugtaydiiyay buu yidhi, calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf aanu murugsana. Wabyadad, way caddaadeen, caynaahu, labadiisii indhoodna, min alxusni, min ajli lxusni, murugta daraaddeed. Fa huwa isaga kadiibun, mid tiraayaysa wey. Labada indhoodna waaba dab bay dheheen, nuurkii baa ka tegey. Qaaluu, waxay dhaheen wiilashii, tallaahi baan ku dhaaranee, taftau laa taftau, kama zuulaysid, tadkuru, inaad sheegayso, Yuusufa, Yuusuf, xataa takuuna, ilaa ad ahaato, xaradan, mid halaagsan, macnaa waxaa weeye daciifay, aw takuuna, ilaa aad ka ahaato, min alkaaligiina, kuwa halaagsamay. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Yacquub, inamaa, in kale mee, ashku, waa sheegi, batii, aniga murugtayda, iyo wa xusnii, tiiraanyadayda, ilallahi, Ilaahay baan u sheegani. Wa aclamu, waxaan ogahay, fiiri hadalka ku isticmaal, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, maa shay baan ogahay, laa taclamuuna, inaan ogeyn. Ninkii Yuusuf ahaa eed laqmiseen ee aad moodayseen inuu laqmaday, inuu nool yahaan ogahay. Waxaanan ogahay oo la baray inuu iisoo noqoni. Waxaydaan ogeyn baan ogahay. Odaygii markii yahayd wiilkii kale Bayaamiin ahana la yidhi waa maqan yahay. Roobiilla wuxuu yidhi ma tegahaye ilaa aabbaaba iyo wiilasha aan helo. Saddex ay noqdeen. Odaygii murugtii baa murug ugu sii darbatay, indhihii buu beelayba, dam bay dheen indhihii. Si uu ooynahayay Yuusuf markii la waayey ilaa waktigaa iyadaa markuu soo gaadhay, labadii indhood baa nuurku ka tegey. Waa murugta iyadaa. Marka waxay dhaheen wiilashiisii, kama zuulaysid Yuusuf iyo sheekadiisa inaad sheegin. Ninkaa goormay dhimatay? Ilaa aad daciifto ama aad halaagsato. Wuxuu yidhi, aniga dhibaatadayda iyo murugtayda Rabbi baan u sheeganayaa, waxaydaan ogeyna waan ogahay. Macnaa waxaa weeye, yacni ru'ya Yuusuf wuxuu og yahay. Suuradda markaan bilaabayni, inii ra'aytu 11 kawkaba washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiina. Nabi Yuusuf oo yaroo kuray ah, soo aabihii umuusa sheegin, aabba waxaa ku riyooday 12 calaa xidigood iyo qoraxda iyo dayaxa oo ani ii sujuudahaya. Riyadaasu inay run noqon buu odaygu ogaa. Waxa uu leeyahay, waxaynaan ogeyn baan ogahay, riyadaa inay noqoni oo 12-kan wiil iyo labada waalid inay mar kulmi doonaan oo loo sujuudi doono Yuusuf. Tana duqa ayaa ku dhegan, wuu ogyahay riyadaasu inay run tahay. Sidaa daraaddeed buu ku yidhi, waxaynaan ogeyn baan ogahay riyadaas wa anii sawfa asjudu lahu, inaan Nebi Yuusuf u sujuudi doono way dhici buu yidhi, laakiin waqtigaan iman. Marka wuxuu ku dhihi doona dardaaran wiilashii uu siin doona waatan. Qaala, wuxuu yidhi, bal sawalad, way qurxisay, lakum idinka, anfusukum, naftiina, amran, amar, fa sabrun, fa calaykum, korkiina waxaa ahaaday, sabrun, sabr, jamiilun, oo quruxsan. Casa Allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yaatiyanii, inuu ila yimaado, bihim, iyaga, jamiican, dhammaan. Inahu Ilaahay huwa isaga unba alcaliimu, Allaha wax oga, alxakiimu, Allah falsane shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelo wey. Watawallaa, waa jeedsaday, canhum, iyaga. Wa qaala, wuxuu yidhi, yaa asafaa, murugtaydiyey, calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf. Wabyadad, way caddaatay, aynaahu, labadiisa indhood, min alxusni, min ajli lxusni, murugtii haysay daraaddeed. Fa huwa isagu kadiimun, mid tiraayaysan wey. Qaaluu, waxay dhaheen wiilashiisii, tallaahi baan ku dhaaranee, taftau laa taftau, kama zuulaysid, tadkuru, inaad sheegayso, Yuusufa, Yuusuf, xataa takuuna, ilaa aad ka noqoto, xaradan, mid daciif, aw takuuna, ilaa aad ka noqoto, min alhaalikiina, kuwa baaba'ay. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Yacquub, inamaa, in kale ma ahee, ashku, waan sheegi, batii, aniga murugtayda, iyo wa xusnii, tiiraayadayda yaan u sheegi, ila Allahi, Ilaahi. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, maa shay baan ogahay, laa taclamuuna, idnaan ogeyn. Yaa baniyi, wiilashaydiiyow, idhabuu, macnaa taga buu yidhi, fataxasasuu, raadiya, min Yuusufa, Nabi Yuusuf warkooda raadiya. Taxasuska waxaa la yidhahaa iyo tajasus baa jira. Kelimatu tajasus waa xaaraan, inaad wax jaajuusto, laakiin taxasusku waa wax fiican oo wanaagsan, inaad raadiso ruuxa qabarkiisa. Raadiya buu wiilasha qabarkoodii. Fataxasasuu, raadiya, min Yuusufa wa akhiihi, walaalkii. Walaa tayasuu, ha quusanina, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa. Inahu shaaniya laa yay-asu, ma quusto, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu, qoladii mooyeen, alkaafiruuna, kuwa gaalada. Falamaa dakhaluu, markay usoo galeen, calayhi, calaa Yuusuf, qaaluu, waxay dhaheen, yaa ayuhaa, hoy kalow, alcasiizu, wasiirka ahow, masanaa, waxaana taabtay, wa ahlanaa, ahalkanaga, aduru, dhib, abaar xun baana haysa. Wajiinaa, waxaan la nimid, bibidaacatin, alaab, lacag, musjaadin, macnaa ama yar waad dhihi kartaa, ama musjaadin, liidataba, xun, shilimaad xunxunoo waktigii la isticmaali jiray. Hadda lacagaha Soomaaliya aan la isticmaalin oo kale 100 shilin iyo 500 iyo macnaha wixii lamida. Lacag kunkii baan xataa la isticmaalin, wax kasii weyn baa la isticmaalaa. Marka lacag wuxuu yidhi waxaan la nimid wax xunoo liidato lacag ahayn. Wajiinaa bibidaacatin, alaab baan la nimid, musjaatin, xun ama yarba. Ee fa oofi lanaa annaga alkayla, beega, watasadaq, sadaqayso, calaynaa, korkanaga. In Allaha, Ilaahay, yajzi, wuxuu abaalmariyaa, almutasadiqiina, kuwa wax la baxaan. Nimanka iyaga culimayba noqdeen wax wacdinaya. Yacquub uu soo diray, wuxuu yidhi: "Kaca, tagee, wiilashii ha ka quusanee, bal warkooda raadiya, Yuusuf iyo labadii kaleba." Yuusuf weligiiba kama tegahayo. War Yuusuf iyo labadii wale iyo walaalkii iyo kii kale yidhi ma tegahay, kac warkoodii doona. Naxariista Ilahayna ha ka quusanina. Naxariista Ilaahay waxaa ka quusanin Ilaahay amarkii idin gaaloobay. Markay soo galeen way ku calaacaleen, waxay dhaheen: "Wasiir yahow, abaar xun baa nagu dhacday, cuntaduna way nagu yar tahay, wax wax lagu gato fiicanna ma wadano. Thamanu dacaam alladii namtaalu fiihi huwa thamanun qaliil." Qaar waxay dhaheen waa jad ana waa wax yar. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay: "Alradiyu laa yunfaq." Waa waxa macnaa ana la bixi karinba. Macnaa waaye laa tubdilu sadaqaatakum bilmar. Macnaa Ilaahay sooma dhihi Qur-aanka: ha u qastina markaad neef xoolaa bixin rabto, neefka xune maquunada ee sakaraadka ee qiimaha ku fadhinin ee adiga haddii lagu siiyo aada qaadateen, mar ha la bixin. Shilin kale midka xunka ha la bixin, mid buubuusan oo adiga aada qaadateen haddii lagu siiyo ha la bixin, ama lacag xun oo dildilaacsan. War waxaan wadanaba wax xunxun weeye, ama ma ahe waaba wax yaroo wixii loogu talagelay goyn karin. Labadaba way noqon kartaa. Ee wax noo anaa noo beeg, wixii yaraa wax badan nagu sii, noo oofi, maxaa yeelay sadaqayso, waxaan ku ognahay nin fiican inaad tahay. Hadda hadduu ku dhihi doonaa Yuusuf, markuu hadduu isu sheegi doonaa aayadda midda ku xigta. Sheekadii uu ka soo wareegahayay walaalkii gacantiisuu ku jira, nimankana wuxuu arkay meesha u dambeeyay inay ka taagan tahay, nafba inayna haynin isaga la-aantii mooye, mar walba meeshii bay kusoo noqonayaan. Walaalihii waxoogaa uu ka xanuunsaday, aabbihiina wuu inuu ka warhayaa. Yuusuf waa nabi ninkaan Ilaahu subxaana wa tacala aabbihiina wuu og yahay, 17 sano aabbihii buu og yahay, aabbihii dhibka haysta wuu og yahay ee daraadii iyo siduu u jeclaa. Arrinta iyada intaa ka badan Yuusuf waa sii adkaysan waaye. Waan mari doonaa. Yaa baniyi, wiilashaydiyey, idhabuu, taga, fataxasasuu, raadiya, min Yuusufa, Nabi Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkii. Walaa tayasuu, ha quusanina, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa. Inahu shaaniye laa yayasu, ma quusto, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu, qolo mooyeen, alkaafiruuna, gaala. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen, calayhi, calaa Yuusuf, qaaluu, waxay dhahen: yaa ayuha, hoy kana alcasiizu, wasiirkaahow, masanaa, waxaana taabtay, waahlanaa, ahalkanaga, aduru, dhib, abaar baa nagu dhacday. Wajiinaa, waxaan la nimid, bibidaacatin, alaab, musjaatin, liidata ama yar. Ee fa awfi, oofi, lanaa annaga, alkayla, beega, watasadaq, sadaqaysa, calaynaa, korkanaga. In Allaha, Ilaahay, yajzi, wuu abaalmariyaa, almutasadiqiina, kuwa wax la baxaan, sadaqa la baxaan. Maanta dadkay sadaqadu ku baxaysay baan dhahay, reero liita oo abaaro haysaan ka nimid. Halka hadduu hadlay marka qaala wuxuu yidhi Yuusuf: hal calimtum, ma ogtihiin, maa facaltum, waxaad ku suubiseen, biyuusufa, Nabi Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkii, id waqti antum idinku jaahiluuna, kuwii aan waxba garanayn aad tihiin? Waxaa la leeyahay Yuusuf la garayba markay Yuusuf qaadanhayeen oo aabbahood ay ku lahaayeen: "Aabba, wiilkan waan ilaalinaynaa, waan xanaanaynaynaa, ma dayacmaayo." Odayga markay saa uga soo dhaqaaqeen, kabtii ay ku bilaabeen iyo dilkii ay ku bilaabeen iyay ku gaarsiiyeen ceel inay ku ridaan. Wiilkan yaree Banyaamiina maalintuu duqu usoo dhiibo dambe ay u dhaaranhayeenna, isagana dilkii oo kale ay ku bilaabeen. Intii uu maqnaa ee Yuusuf uu maqnaa adduunka ku jirayna, fursad yar hadday ka helaan ina waxaa weeye waa kala bahe, way dilahayeenoo naftay u keeneen. Marka aniga iyo walaalkay waxaad ugu suubiseen ma garanaysaa buu. Id waqti antum idinku jaahiluuna, kuwa aan waxba garanaynin aad ahaydeen. Qaaluu, waxay dhaheen: ainaka adiga la'anta adiga miyaa Yuusufu, Yuusufa, ninkii addoon ahaanta loo gaday ceelka lagaga tegey? Qaala wuxuu yidhi: ana aniga Yuusuf baan ahay, wa haadaa kana akhii, walaalkay weeye. Qad mana Allaahu, Ilaahay baa galladaystay oo na siiyey, calaynaa, korkanaga waxaa maanta. Inahu shaaniya man yattaqi, ninka Ilaahay ka cabsada oo wayasbir, sabra, fa in Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga fala wanaagooda. Qaaluu waxay dhaheen: tallaahi baan ku dhaarane, laqad aathaaraka Allaahu, Ilaahay baa ku doortay, calaynaa, korkanaga. Macnaa nin la doortay oo Ilaahay jecel yahay baa tahay. Macnaa waxaa weeye.
Wain kunnaa anagu kunnaa macnaa waxaan ahayn lakhaadi'iina kuwa gaftay, aad iyo aad u gafay. Qaala wuxuu yidhi: laa tadriiba, dagaal iyo eed iyo canaan iyo la dagaalan iyo hadal xun, laa tadriiba idinma sugnaanin calaykum korkiina alyawma maanta. Wax hadal xumaa iyo wax cadaana iyo wax guulguul ah iyo wax tacriib baa lay calaykum, walaa actibu calaykum, macnaa wixii isaga ahaa oo dhan macnaa waa dhaafay. Yakfir llaahu, Ilaahay wuu dhaafi doonaa, lakum idinka, wa huwa Ilaahay arxamu raaximiina, inta naxariisata kan ugu naxariis badan wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Yuusuf calayhi salaamu markay walaalihii dhibkii u sheegteen, dacaamna inayna haysanin, abaaruna ku dhacday, aabbihii buu xusuustay iyo aabbihii buuna murugadii labadii wiil ee ku dhaaranhayay labadiiba u waayey, raashin la-aanna ugu darbatay duqi, reerihiina ka baahan yihiin. Markaa iyadaa Nabi Yuusuf naxariis baa gashay. Wuxuu yidhi waryaada, warma waxaad Yuusuf iyo walaalkii ku suubiseen ma ka warqabtaan idinkoo waxba garanayn? Ma Yuusuf baa tahay? Istifhaamka cala isticdaam, ainaka istifhaamta ku jirta waxaa la dhahaa istifhaam isticdaam, waa shay aada loo weyninayo. Way la yaabeen wey, macnaa wax aada ula weynaaday. Ma ninkaan ogeyna meesha ogaa kaga tagnay ee 20 macnaa lacagta 40 dirham yaa la yidhi. Qaarna waxay dhaheen 20 dirham bayba ku gateenba, yay ku gadeen. Ninkii aad meeshaa kaga rideen ceelka 40 beri ku jiray ee macnaa waxaa weye dadka ceelka ka cabahaya ay soo bixiyeen, ceelkii ku yaalla Baytulmaqdis, ma ninkii isaga ama ninkan hadda meeshaa marahaya? Ha, hadalkii bay aada ula yaabeen. Aniga wuxuu yidhi Yuusuf baanay, kanna waa walaalkay. Ilaahay baa nagu galladaysoo na kulmiyey markaad kala geyseen. Ninka Ilaahay ka cabsada sabrana, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiisa ma dhumiyo. Waxay dhaheen: tallaahi baan ku dhaaranay, laqad aathaaraka Allah, Ilaahay baa ku fadilay, fi lkhalqi waalkhuluqi waasicati waalmulki way. Ilahay wuxuu ku fadilay abuurista oo Nabi Yuusuf quruxda bini aadamka la siiyey markii laba loo qaybiyo meel buu Ilaahay siiyey. Nabigu buu habeenkii la dheelmiyey Leylat lisraa walmicraaj, samada afraad markuu marayay Nabi Yuusuf buu ku maray. Yuusuf baan maray buu yidhi, oo quruxda adduunka taalla markii laba loo qaybiyo meel isaga la siiyey yaa ku maray buu yidhi. Xagga dabeecada iyo xagga abuurista iyo xagga maanta waasaxnimadaad haysatay iyo boqortooyada, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku doortay dheh. Qaala laa tasriiba, cala eed iyo dagaal iyo aflagaada midna maanta ma jirto yidhi. Dembiga aad gasheenna Allaan idin weydiinaynaa inuu idin dhaafo, Ilahina uu idin dhaafo. Laa tadriba calaykum alyawm, laa adkuru lakum dembakum, xataa dembigiinii idinma xusuusinaye. Maanaa dembiga ruux biniaadamka haddaad dhahdo waxaanaad igu suubisa, waxaanaad igu suubisa, waxaad igu suubisa, hataa nafsajab baa ku dhici, hataa kii idinma xusuusinayay bi. Waxa waa wax lasoo dhaafay. Maanta sheekada iyadaa ma taalo. Wuxuu dhihi doonaa waa ka aayadda midda ku xigtaa ku mari doonaa. Qaala wuxuu yidhi: hal calimtum, ma ogtihiin, maa facaltum, waxaad ku suubiseen, biyuusufa, Nebi Yuusuf, iyo akhiihi, walaalkii, id waqti antum idinku jaahiluuna, kuwii aan waxba garanaynaa tihiin? Qaaluu waxay dhaheen: a inaka adiga miyaa, la anta adiga miyaa Yuusufu, Yuusufa? Qaala wuxuu yidhi: ana aniga Yuusufu, Yuusuf baan ahay, wa haadaa kana akhii, walaalkay weeye. Qad mana allaahu, Ilaahay baa galladaysay, calaynaa korkanaga. Inahu shaaniya man yataqi, ninka Alla ka cabsada oo wayasbir sabra, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga fala abaalmarintooda. Qaaluu waxay dhahay: tallaahi baan ku dhaaranee, laqad aatarak, maxaa ku doortay oo kuu hiliyey, Allahu Ilaah, calaynaa korkanaga. Wain kunnaa waxaan ahayn lakhaadiina, inahu shaaniya kunnaa waan ahayn lakhaadiina, kuwa gefsan baan ahayn. Qaala wuxuu yihi: laa tadriiba, eed iyo dagaal iyo xusuusin calaykum korkiina ma ahan alyawma maanta, dembigii aad gasheen laydin xusuusiyo. Yakfir llaahu, Ilaahay baa dhaafi, lakum idinka, wa huwa Ilaahayna arxamu raaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariisan wey. Idhabuu la taga biqamiisii, aniga qamiiskaygan qaada, haadaa kan kada ah, faalquuhu ku rida calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa saara, yaati wuu imanayaa, basiiran mid wax arkaya. Waatuunii ila imaada biahlikum, ehelkiina, ajmaciina dhammaan. Walamaa fasalat ilciiru, safarkii markuu ka soo ambabaxay Misra, qaala wuxuu yidhi abuuhum aabbahood: inii aniga la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Nabi Yuusuf udugiisii, lowlaa an tufaniduunii, haddaynaan waali igu xukumaynin iyo duqnimo iyo wuu isku dardarmaday. Qaaluu waxay dhaheen: tallaahi baan ku dhaaranee, musaygii odaygii bay ku dhahayaan Yacquub aha, inaka adiga la fii dalaalika, baadinimadaadii baad ku sugan tahay, alqadiimi horreysa. Macnaa waxaa weeye qamiiskan qaaduu yidhi aniga aan leeyahay aabbahay Indhihii uu beelay wejiga ka saara, min kathrati albukaa baa la yidhi. Oohinta markay aada isha ilmada ka timaada waa isha nolosheeda. Isha hadday ilmadu ku badato, ku badato, ku badato, ku badato, marka dambe way iska dabi. Ishiisay u oynaysay, ilmo uga imanaysay bay dantay, iftiinkii baa ka dabay. Wuxuu yidhi ishii iyada ahayd, indhihii iyagaa caadi bay ugu soo noqonayaan. Ehelkiini oo dhanna meeshii bilaadu Kancaan, meeshii aad deganaydeen kama soo guura, soo rara wax alla wixii. Waxaa la yidhaha dadka markaa iyadaa soo guuray 80 iyo dhowr ruux bay ahaayeen. Markii dambe ee Masar ay ka guurahayeenna, dadkii Nebi Yuusuf farcii ka farcamay markay iman hayeen, markii hore ka guurahay, macnaa markii dambe ee Nebi Muuse uu dheelmahayey ee Nebi inaba farac waa kaase. Yaa keenay horta Nebi Muuse iyo dadkooda? Yaa keenay? Yaa Masar keenay? Nebi Yuusuf baa keenay. Nebi Yuusuf 80 iyo dhowr ruux bay ahaayeen. Markay ka guurahayeenna 600-700,000 bay ku dhawaayeen, adiga 600,000 iyo wax ka badan iyagoo ah. Iyo markii dambena Masar markii la ka baxa oo macnaa Fircoon iyo ummaddiisa la halaagi rabay, marka iyagaana intaasay dhanaayeen. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala meesha iyada macnaa sabab waxaa ugu ahaa Yuusuf. Banu Israa'iil meeshaasay ka bilaabatay. Waa 12-kii wiil ee Yacquub uu dhalay ubay ka farcameen wey. 12-kaa wiil iyo odaygu wuxuu dhalay iyo gabadh iyo wiil iyo wuxuu abti u yahay, wuxuu awow u yahay, wuxuu iyo wiilashiisu waxay sii dhaleen, markii la isku daro 80 ruux ilaa 80 iyo dhowr ruux yay ahaayeen wixii yimid ee safarka uu yidhi soo guura. Way soo guureen. Marka meeshii bay imada. Marka waxaa soo socota sujuuddii uu sheegay wiilku: idhabuu la taga biqamiisi, aniga qamiiskayga, haadaa kakada, faalquuhu rida calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa, ya'tii wuu imanhayaa, basiiran mid wax arkaaya, waa tuuriga ila imaada, biahlikum ehelkiina, ajmaciina dhammaan. Walamaa fasalat ilciiru, safarkii markuu soo ambabaxay, qaala wuxuu yidhi abuuhum aabbahood. Nabiyaashu fiiri udugooda, garanaysaa nabigu nabiga kale markuu meel nabi uu joogay, nabi uu soo galo, nabi kalena uu yimaado meesha iyada laazim waad garanaysaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu wiilkiisii Ismaaciil ahaa iyo islaantii Haajira ahayd ka tegey oy Haajira dhimatay, oo Ismaaciil nimankii Carabta ee meesha deganaa uu gabadh ka guursaday, Ismaaciil oo meelaha ku maqan ugaarsi oo wax meelaha wax ka soo dilanaya yuu aabbihii yimid. Aabbihii markuu u yimid, islaantii wuxuu ku yidhi: "Awayey, horta maxaad haysataa?" buu yidhi. "Maxaad ku nooshiin?" Markaasay tiri: "Silixii sakaraad baan ku noola, waxaan haysanana male." Balaayo iyo baas bay aqriyeen. Naagaha qaar baa balaayo aqriye. Ninkii ku qabaawey meelahaanu jiraa bay tiri. Odaygii soo dhawow mayna dhihin, alxamdu lilaahi mayna dhihin, wixii Alla na siiyaan haysanaa mayna dhihin. Wuxuu ku yidhi ninkii ku qabay markuu yimaado: "Igu salaam, gurigaaga albaabkiisa bedel ku dheh." Gurigaaga albaabkiisa bedel waxaa waye fur naagta, ka tagta meesha, fur naagta, naag xun waaye, naagta balaayo sheegeen, Ilahay baa ka eed sheeganaysa. Inna wuxuu Alla ku siiyey inaad ku qanacsantaa la rabaa. Ruuxa bini aadamka qanaaca, laysa alghinaa can kathrati carad wa inama alghinaa ghina nafsi, buu yihi nabigu. Taajirnimada xoolaha faraha badan maaha, waa inaad ku qanacsan tahay wuxuu Alla ku siiyey. Caafimaadka waxbaa lagaa siiyey, carruurta waxbaa lagaa siiyey, xoolaha waxbaa lagaa siiyey, cimriga waxbaa lagaa siiyey. Wixii lagu siiyey Alla ku siiyey inaad ku qanacsan tahay lagaa rabaa. Marka calaacal bay bilowday. Fur buu ku yidhi. Nebi Ismaaciil markuu saa usoo galay, gabadhii oon hadlin buu wuxuu yidhi: "Yaa yimid? Yaa yimid?" Xuruufta wuxuu dareemay udugii aabihii. Markaasay tiri: "Nin duqo waayeenoo kan weyn baa yimid." Muxuu ku yidhi? "Maxaad haysataa? Maxaad ku tiri saas?" Muxuu ku yidhi? Muxuu kugu dhaafay? "Albaabka gurigaaga bedel," buu yidhi. Intaa waxaasu sheegahay baabax buu kuyi soo xidhay maro wixii maray meesha kaa la qaaday, bax. Mar dambu haddana ku soo noqday Ibraahim isagoo socda gurigii ninkii Ismaaciil, gabadh kaloo show iimaanku qajaha joogo iyuu yimid. "Alxamdu lilaahi," bay ku tiri. "Maxaad haysataa?" Wixii Alla na siiyey. Soo dhawo bay ku tiri. Guriga idin soo galbay tiri, wixii Alla na siiyey waa dharagsanay annaga. Awa yidhi bas wuxuu ku yidhi: "Igu salaan, gurigaaga albaabkiisa haysa ku dheh." Albaabka meesha waxaad ka qaadanaysaa, waalidkaagu hadday ku dhahaan gabadha waan jeclahay maaha, hadday ku dhahaan fur, waad furi. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu, gabadh uu qabay Cabdullaahi bin Cumar wiilkiisa oo aad ugu jeclaa welibana, yuu walaa fur gabadha. Wuxuu yidhi: "Aabba, gabadhan waan jeclahay, wax dembi iga gashayna male." Maya, waad furi buu yidhi. Waa diiday Cabdullahi bin Cumar inuu furo. Nabigaa la isula yimid. Wuxuu ku yidhi: "Aabbaha muxuu ku yidhi gabadha fur buu ku yidhi, fur buu ku yidhi." Maxaa?
Gabadh waad heli aad guursatay, aabba xaggeed ka heli buu ku yidhi, aabba haddaad isgaftaan. Saa daradeed waalidka amarkiisa. Marka wuxuu ku yidhi gabadha dambe, wuxuu ku yidhi albaabka hays. Markuu yimid Nabi Ismaaciil, yaa soo galay, yaa soo galay, yaa ku yimid? Markiiba uu gartay. Marka hadda waxaan kusoo qaadanay, macnaa ku wadana wiilka markii qamiiska loo soo dhiibay. Horta qamiiska yaa soo qaaday? Qamiiska waxaa soo qaaday ninkii ceelka ku riday ninka ee xidhxidhay. Yahwaad baa la yidhaahaa. Waa wiilka labaad bay dhahaan. Wiilasha Robiil baa u weynaa, Yahwaad baa ku xigay. Magacan Yuhuudda la yidhaha, Yuhuudda ay leedahay ee Yuhuudda ay haystaan, meesha laga soo qaatay Yahwaadkaa weeye. Wiilkaa isagaa wuxuu yidhi: dembigii aan galay ee weynaa ee ahaa walaalkay inaan ceel ku rido, haddana aan iibiyo, dhibka aan u geystay, bal hadda bishaarada aan aabbahay u bishaaraynhayo, dembigaasi in Ilaahay uu tab ku dhaafo, aniga qamiiska aniga ii dhiibay qamiiska. Marka kaasaa keenay. Markaas waxay dhaheen: baadinimaad ku sugan tahay. Baadinimo xaggee kaga sugan yahay? Waxbuu ogyahe. Idhabuu, taga, biqamiisi haadaa kakada, faalquuhu, rida, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa, yaatii, wuu imanayaa, basiiran, mid wax arkaya. Waatuunii, ila imaada, biahlikum, ehelkiina, ajmaciin. Walamaa fasalat ilciiru, safarkii markuu soo ambabaxay, qaala wuxuu yidhi abuuhum, aabbahood: inii aniga laajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Nabi Yuusuf uduggiisa, lowlaa an tufaniduuni, haddaydaan duqnimo iyo waalli igu xukumaynin. Iyo wuu isku dardarmaday. Qaaluu waxay dhahay: tallaahi baan ku dhaaranay, innaka adiga lafii dalaalika, baadinimadaadi baad oday ku. Waa hadal aan macnaa munaasabayn. Qaaluu liwaalidihim kalimatan qaliida lam yumkin yanbaqi inaad aabbaha waxaasoo kale ama waalidka ku dhahdo. Tallaahi lafida, aabba baadinimadaadii horaad weli ku sugan tahay. Waa hadal aada u foolxun. Hadalkaasay ku dheheen odaygii isaga ahaa waalidkooda yaysaa ku dheheen, oo weliba nebi Ilaahay ah. Falamaa an jaaa, markuu yimid, albashiiru, midkii bishaaraynayey ee macnaha waday qamiiska, alqaahu, wuu riday, calaa wajhi, wejigiisuu ku tuuray. Fartada, wuu soo noqday, basiiran, mid wax arkahaya. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul, miyaana dhihin, lakum idinka, inii aniga aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuuna, waxaynaan ogeen. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaana, aabbow, istakfir, dembi dhaaf weydii, lana annaga, dunuubana, inaa anagu kunaa waanahay khaadi'iina, kuwa gabsan. Qaala wuxuu yidhi: sawfa, waqti dambe yaan, astakfiru, dembi dhaaf weydiini, lakum idinka, Rabbii, Rabbigay, inahu Ilaahay huwa isaga alkafuuru, allihii dhaafo weeye, alraxiimu, allihii naxariista weeye. Macnaa markii uu yimid Yahwaad binu Yacquub, markuu qamiiskii keeno wejiga aabihii ugu tuuray, waa ninkii qamiiska soo marmariyaa lay qamiiska hore ee Nebi Yuusuf, ninkii intuu sagaaro dilay, sagaarada dhiiggeeda soo marmariyey beenta ah, dembigaa uu galay buu kan ku baabi'inaya inuu Ilaahay kaga baabi'iyo subxaana wa tacaala. Qamiiska beenta, ninkii dhiigga beentaa soo mariyey u ahaa. Fa uxibu an yuqsila dalika bi hada, dembigaa dembigan in lagu dhaqaan jeclahay. Markaasu wuxuu yidhi odaygii, wuxuu ku yidhi Yacquub ahaa, nabigii Ilaahay, miyaana idin dhihin waxaynaan ogeyn baan ogahay? Macnaha waxaa weeye ya markaasay dheheen: aabba, Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiye, waan gabsanayn, dembigaan gallay. Cabdullahi bin arjaahum ilaa waqti suxuur bi. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi markuu ya aabba noo dembi dhaaf weydii, waktiga ugu dhowey ruuxa bini aadamka dacwada laga aqbalo ama baryada laga aqbalo waa waktigee? Waa waktiga suxuurta ah ee habeenkii uu badi u dhammaaday, waaguna uu baryahayo, oogu uu dilaacay. Markaa iyada Cabdullaahi bin Cumar Naafic wuxuu ku dhihi jiray ninka caway: warba oogi ma istaagay? Ha, waqti ma la gaadhay? Ha. Markaasuu ducada Ilaahay baryi jiray. Wa bilasxaari hum yastakfiruuna, waa kuwa waqtiga suxuurta ah Ilaahay dembi dhaaf weydiiya subxana wa tacala. Markuu Ilahay muminiinta tilmaamaya, waxaa la yidhaahaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu baa masaajidka wuxuu soo maray, masaajidkuu soo agmaray, fasamica insaana yaquulu: allahuma dacawtanii faajabtu wa amartanii faatactu wa hada suxru faqfir lii. Waxaa muxuu maqlay nin leh: Ilaahayo, waad ii yeedhay, waan ajiibay, waad i amartay, waan adeecay, suxuurtiina waa la gaadhay, Ilaahu ii dembi dhaaf. Fastamaca sawt faidaa huwa min daari Cabdullaahi bni Mascuud. Markuu sawtkii sii dhegaystay Cumar bin Khadaab, wuxuu ogaaday guriga hadalkan uu ka soo baxaayo saxaabigii qiimaha badnaa gurigiisa inuu yahay Cabdullahi bn Mascuud. Yacquub wuxuu u dibdhigay waqtiga suxuurta. Sawfa astakfiru, mar dambaan dembi dhaaf Ilaahay inii weydiin doonaa buu yidhi. Falama an jaaa, markuu u yimid, albashiiru, midkii bishaaraynaya, alqaahu, wuu riday, calaa wajhi, wejigiisa. Fartada, wuu noqday, basiiran, mid wax arkaaya. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul, miyaana dhihin, lakum idinka, inii aniga aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Qaalu waxay dhahay: yaa abaana, aabbahanagu.
Istakfir, dembi dhaaf weydii, lanaa annaga, dunuubanaa, dembiyaalkanaga, inaa anagu kunaa waanahay khaadi'iina, kuwa gabsan. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: sawfa waqti dambaan astakfiru, dembi dhaaf weydiini, lakum idinka, Rabbii, Rabbigay, inahu Ilaahay huwa isaga unba alkafuuru, kii dhaafa dembiyaalka, araxiimu, allihii naxariistay addoommadiisa u naxariistaa. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen, calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf markay u soo galeen, reerkii soo guuray, aawaa, wuu dumay, ilayhi isaga, abaweyhi, labadii aabbo. Qaar waxay leeyihin labadan aabbo Nebi Yuusuf hooyadii ma ahee, waa islaantii macnaa waxaa weeye nimankan kala dhashay. Qaarna waxay dhaheen ma ahee, abaweyhi waa labadiisii waalid oo hooyadii aabbihii way. Qaar waxay leeyihin Nebi Yuusuf hooyadii horey u dhimatay oo ah rajay buu ahaa iyo Banyaamiin rajaye bay ahaayeen, ee nimanka kale hooyadood noolayd. Sidaa daraaddeed islaanta la leeyahay iyo aayada ama eedada waa un hooyadaa oo kale haddayna iyadu tuxu noqonin. Marka taasaa lagu waday. Laakiin sida hadda daahirka aayaddu ku cad yahay waa hooyadii dhalay iyo aabbihii dhalay. Abaweehii, labadiisii aabood buu dumay. Wa qaala wuxuu yidhi: udkhuluu, gala, Misra, dhulka Misra soo gala, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, aaminiina xaalatii kuwii nabad galay. Wa rafaca, wuu kor yeelay, abaweyhi, labadii isaga dhashay, cala alcarshi, meeshii sariirtii boqorto ama kursigii boqortooyadu u kor yeelay. Wakharuu, way hoobteen, lahu isaga, sujadan xaalay yihiin kuwii u khushuucahaya. Sujuudu cibaada maaha, sujuudu taxiya le, waa salaan. Ummadihii hore u banaanayd, annaga nooma banaana. Ummadihii hore waxay yeeli jireen ruux haddii la weyneynayo ama la qadarinayo, sida hadda maxkamadaha markii la gelayo dadku ay saa dhahaan qaarkood, inkastoo ay banaanayn ay xaaraan tahay. Waxaa weeye saasoo kalea u banaanaydoo ruuxa la weyneynayo sujuudu taxiya wejigaas waa loo, laakiin sujuud lcibaada Rabbi keliya iskale. Qaala wuxuu yihi Nabi Yuusuf: yaa abati, aabow, haadaa kanu ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii fasirkeedii weeye, min qablu, horay. Qad jacalahaa, wuu yeelay, Rabbii, Rabbigay, xaqan, mid sugan. Waqad axsana, wuu wanaag falay, bi aniga, id waqti akhrajanii, uu iga soo bixiyey, min asijni, jeelkii. Wa jaaa uu yimi, bikum idinka, jaaa uu keenay, bikum idinka, min albadwi, baadiyihi, min bacdi an nasaqa, markuu kala fogeeyey, ashaydaanu, shaydaan, beynii, aniga dhexdayda, iyo wa bayna ikhwatii, walaalahay dhexdooda. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun, mid nugul weeye, limaa yashaau, liman yashaau, ninkuu doono addoommadiisa ka mida. Inahu Ilaahay huwa isaga unbaa alcaliimu, allihii oga, alxakiimu, allihii falsanoo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelan wey. Iyo Nabi Yacquub calayhi salaam bilaadu Masar markuu yimid, macnaa waxaa weeye aabbihii iyo hooyadii Kancaan, bilaadu Kancaan meel la yidhaaha uu ka soo guureen. Nabi Yuusuf baa soo dhaweeyey. Welibana maxaa la magaalada iyagoon soo gelin yuu ka hortegey, maadaama waalidkii uu meesha socdo. Intuu weliba kaxaystay rag badan iyo madax iyo manaa fardo fara badan yuu ka hortegey. Aawaa ilayhi abaweyhi, labadiisii waalid si fiican buu soo dhawey. Qaar waxay leeyihin ina kaana abaahu wa khaalatahu, habriirtii bay ahayd baa la leeyahay. Qaarna waxay leeyihin ma ahe, hooyadii way dhimatay. Walam yaqum daliilun calaa mowti ummihi, wax daliil ah ama Qur'aan ha noqdo ama xadiis nabi ha noqde oo caddaynaya Nebi Yuusuf inay hooyadii dhimatay oo inay islaantani hooyadii ahayn ma jiro, lama hayo. Sidaa daraaddeed hooyadii ku dil. Wuxuu yidhi: riyadii aan riyooday anoo yar waata fasirkeedii, aabbo. Ilaahay subxaana wa tacaala macnaa waxaa weeye sujuudan iyo macnaa waxaa weeye meeshii iyada ahayd buu kusoo dhaweeyey. Markaasay sujuudu taxiya salaan, laakiin sujuud alcibaada Nabi Maxamed wuxuu yidhi: low kuntu aamiran axada an yasjuda liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha licadmi xaqihi calayha, buu yidhi. Ruux bini aadana oon Alla ahayn haddaan fari lahaa in loo sujuudo, bilcantaa waxaan fari lahaa ninkeeda inay u sujuuddo, waa xaqa uu ku leeyahay weynankeeda. Xadiidkaa isaga macnaa waa xadiid saxiixa. Waxaa weeye waxaa la yidhaahaa saxaabada markii ay soo galeen qaar baa waxay dhaheen nabiga, Mucaad bin Jabal baa ka mid ah, qadima Shaam fawajadahum yasjuduuna. Macnaa wuxuu Shaam buu yimid, wuxuu arkay nimankii oo culimmadooda ah inay u sujuudayaan gaaladu. Markuu usoo noqday buu nabiga u sujuuday. Markaasuu ku yidhi: yaa Mucaad, maa hada? Qaala: innii ra'aytum yasjuduuna, kuwaa adig kaa xunxun bay u sujuudaan, buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: anta axaqu an yasjuda laka yaa rasuula Allah, adaa ka mudan. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: sujuud cibaada Ilaahay baa iska leh. Ruux haddaan fari lahaa in loo sujuudo, islaantaan waxaan fari lahaa ninkeeda inay u sujuuddo. Maana xadiidka isaga waa xadiid saxiixa. Marka waxaa weeye waxaa la yidhaahaa Salmaan Al-Faarisi, xadiid kale wuxuu ahaa yaa nabiga la kulmay magaalada Madiina meelaha ka miduu kula kulmay. Salmaanna markaasuu diinta Islaamka soo galay, markaasuu nabiga u sujuuday.
Markaasuu wuxuu ku yidhi: laa tasjud lii ya Sulmaan, wasjud lilxayi aladii laa yamuut. Aniga ha ii sujuudine, Allaha aan dhimanin ee aan dhiman doonin Allaha u sujuud buy, kaasaa la badan in loo sujuude. Marka sujuud Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, sujuud lcibaada. Laakiin diimihii hore waxaa ku banaanaa hadda tan sidan hadda la dhahayo, ruuxa aad weyneynayso, qadarayso, saa aad dhahayso, lama ogola taa iyada, taa nafteedaaba la ogolayn hadda. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay riyadaydii run buu ka dhigay markuu anigana jeelkii iga soo bixiyey aan ku jiray 7da sano, idinkana uu baadiyey idinka keenay, markuu shaydaanna kala dhex galay aniyo walaalahay. Ilaahay subxaana wa tacala waa mid addoommadiisa u naxariista. Nabi Yuusuf saasuu ku yidhi, aabbihiina wuu soo dhoweeyey, riyadiina sax bay noqotay. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen, calaa Yuusufa aawaa, wuu dumay ilayhi, xaggiisa, abaweyhi, labadii waalid. Wa qaala, wuxuu yidhi: idkhuluu, gala, Misra, magaalada calaa dhulka Misra soo gala, insha Allahu, hadduu Ilaahay doono, aaminiina xaalatii kuwii ku badbaadayo oo nabad ku ah. Wiilkiini baa dhulkan xukuma. Warafaca boqorkii xataa meesha xukumay, Waliid binu Rayaan, boqorkii la dhahayay, wuu islaamay, diinta islaamku soo galay. Markii dambena xukunkii Nabi Yuusuf baaba la wareegay. Warafaca, wuu kor yeelay, abaweyhi, labadiisa aabbo, cala alcarshi, kursigii boqortooyada ama meeshii madaxda laga xukumi jiray. Wakharuu, way hoobteen, lahu, isaga, sujadan xaalayihiin kuwii u sujuudaya sujuud salaam. Qaala, wuxuu yidhi: yaa abati, aabow, hada kanu ta'wiilu ruyaaya, ruyadaydii fasirkeedii wey. Ruyadu waxaa la yidhaahaa haddaan la fasirin calaa rijli daa'ir buu yidhi nabigu, shimbir lugtiisay ku jirtaa ruyo markaad riyooto. Laakiin haddii la cabiro oo ruux intaad u tagto hadda riyadaasaan ku riyooday, waxaa weeye waxaad ku riyootay waxaad ku fasirtay noqoni. Riyadu hadday xun tahay lamaba sheego. Hadday xun tahay, magaalada rugmataan arkay, cudurraa dadka ka dilaacay, xaggaa loo koo waxaan arkay yidhi waa riyoodo dadka balaaya. Anoo jeer joogaa beri wadaad ku yidhi, marka sidan oo kale kitaab u aqriya, markaas wuxuu yidhi riyaa sheekh ku riyooday, Qur-aanka oo dhan baaba rabaa in dabagedis loo akriyo. Maxaa suuraddu meeshay ku dhamaataa laga bilaabay, xagay ku qorantaa ku war ka tag baa ku yidhi shaydaan. Riyadu hadday xun tahay shaydaan bay ka timid, shaydaan wey waxa isaga. Riyadu hadday wanaagsan tahay, riyada xuntaa marka see lagaga badbaadaa? Markaad ku riyooto dhinacaad u jiifta mooye dhinaca kale horta isu gedi, dhinacaaga bidixda ana saddex koor cadhuuf u tuf, acuudu billahi min ashaydaani rajiim la dheh, shaydaan baa ka timid. Riyadu hadday wanaagsan tahay ama hayso oo adiha kugu koobnaato oo adi fasiro, ama meehe nin aad u marayn inuu wax kugu dhaamo, niyow riyada wanaagsan oo saaxiib tihiin ku qarso, waxaa dahdaa riyadan wanaagsan baa riyadan aan ku riyoodee ma ii fasiri kartaa? Calaa rijli taa'ir buu yidhi nabigu, shimbir lugtiisay ku jirtaa, laakiin markii la cabiro way dhici, sidii wixii lagu cabiray bay ku dhici. Marka waxaa weeye ruuxa fasiri karoo fiican. Marka riyadii run bay noqotay. Qad jacalahaa, wuu yeelay, rabbi, rabbigay, xaqan, waqad axsana, wuu wanaajiyey, bi aniga, id waqti akhrajanii, uu iga soo bixiyey, min asijni, jeelkii, wa jaaa, uu keenay, bikum, idinka, min albadwi, baadiyihi, min bacdi an nasaqa, markuuna kala dhex galay ama na kala siibay ama na kala fogeeyey, ashaydaanu, shaydaan, baynii, aniga dhexdayda, iyo wa bayna ikhwatii, walaalahay dhexdooda. Ina rabbii, rabbigay, latiifun, mid u nugli weeye, limaa yashaau. Limaa maadu waa waxaan caqli lahayn, man baad u bedeli markaad fasirayso. Liman yashaau, ninkuu doono. Inahu Ilaahay huwa, isaga unba, alcaliimu, allihii wax oga, alxakiimu, allihii falsan oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelo weeye. Wallahu aclam.